Si loo fiiriyo lacagta intay mari.
Waxyar Najiibow, abow, horta dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed aan salaameynaa na daawanayso. Soomaalideena hadday ismaqli lahaayeen ama is aamini lahaayeen, maanta Maraykankaan joognaa, waxaan ku nahay qaxooti, waxaana loo yaqaanaa refugee, ma fahmaysaa?
Ha.
Isfahan la'aan ummadii ka dhex taagan. Qofkii maanta dhibaataysan oo social media intuu soo fariistay in garab la siiyo la rabana, waxaa la nacsiinayaa dadkii garab siin lahaayaa la nacsiinayaa, ama maaragtay wax lagu beerayaa xumaato. Horta Xaaji Dara Casar Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala maalintay tiisa gashana Ilaahay jannad firdowsa ugu bishaareeyo.
Amiin.
Adduunkana wax dhibaateeyo ama wax dhibo Ilaahay ma tuso.
Amiin.
Xaaji Daba Casar ani khaasatan waxaa u doortay madaxweynaha hooyooyinka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed.
Haa waaya.
Madaxweyne ayuu noo yahay dalka Maraykanka. Haddaada maanta Maraykan meel walba ka joogtid, hadday dhibaato ku haysato, waxaa madaxweyne ku ah Xaaji Daba Casar. Xaaji Daba Casar ma ahan qof khiyaano badan, waa qof runta ka hadlo, waa qof cadaaladda u dhaqmo, waa qof islaamnimada ay ku weyn tahay. Dad waxaa jira masaajida intaa dhisaan masaajidadaas way aadimaan, way mu'adiniin, waa diin bay fidinayaan, laakiin diintooda waxba kama jirto.
Qalin soo fadhiisatay.
Taas markaan uga soo tago, Maamo Safiya annaga ummaddaa Soomaaliyeed maaragtay bay noola mid tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, hooyaana dhashay, hooyaana dihatay, hooyooyin baan nahay, owlaad baan dhalnay. Mustaqbal ilmaheena waxaan u rajeynaynaa wanaagsan. Ilmaheena micnaheeda haddii aan canaanana ma ahan ilma aan necebnahay, ee waxaan rabnaa dhaqankii iyo micnaha waa waayo inkastoo waddan Maraykan aan joogno, waxaa nagu jiro wax la dhaho, mataqaanaa, ii sheeg, dhaqankii hore waalidiinteena.
Insha Allah. Waa sax.
Wixii dhacay way dhaceen, wixii sidee ku dhaceen lama dhaho, sidee lagu xaliyaa baan dhahaa. Maamo Safiya maanta magaceeda saddexaan ma garanayo, ma fahmaysaa? Waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyadii camal oo u damqanaya. Maalinka dhibaatadan social media aan ku arkay Xaaji Real Daba Casar anigaa raadiyey, anaa wacay, anaa dhowr jeer wacay, anigaa maarata la xiriiray, xoogga saaray, waa ka horteeduu fadhiya. Walaalkay Najiib iyo walaashay gabar Shukri la dhahayo, Diamond gabar la dhahayo baa ila soo xiriireen. Wixii dhan maaragtay, alxamdulilah, maanta kheyr bay noogu dhamaatay. Inta dhimanna waxaan rajeynaa inay nabad noogu dhamaato. Laakiin Soomaali Maxamed waxaa annagana soo maray dad dhahayo islaanta yee tahay, qabiilkee waaye, waa kee, maxaa qabiil uu tarayaa?
Insha Allah.
30 sano dalkeeniyaa burbursanay ka badan.
Sax.
Ummad ilmaheeniyaa raagsi noloshii ka dhacay, ilmaheeniyaa dayacsan. Inaa hadal kusii dheeraado ma rabo, berina safaraan nahay. Soomaali Maxamede, waxaan idinka codsanaynaa qof walaalkiina markuu qof idin dhaho qofkaas maanta inaa caawinaan diyaaruna. Annaga qof lacagna looguma soo dirayo, magaceena ma isticmaaleyno, annaga ma isticmaaleyno, ii sheeg, akoonaan leenahay.
Insha Allah. Thank you.
Ma ku dhahayna magacaas xawaaladaas soo dhig. Qofka magaciisa saddexan wuxuu loo sameeyey asagaa samaystay, gacantiisa ku samaystay. Wixii asaga uu samaystay annaga kuleena ku caawi. Annaga kuma dhahayno maanta ma idinku jiraa qof Samsam ahaan xawaalad intaa lacag soo dirteen. Hadduu jiro qof Samsam baa lacag ku diro oo xawaalad oo ugu diray ama magaceeda oo ugu diray, hadduu jiro social media ha soo galo, ha dhaho qofkaasaa lacag ku diray aniga.
Walaashayay, annagu wax halkaan aan aragnay lacag aad luusateen ama lacag aad qaybsateen ama lacag aad qaadateen, walaalay, annagu maana arkin.
Adi maaha, adi maahan Xaaji, may Soomaali.
Xaaji Basar, adi maahan.
Waxaana fiiri, waxa waxaas wada waa dadkii shalay fidna wadayaalka ah oo iska dhigayey oo ummadda Soomaaliyeed ee jaaliyadda sharafta leh ee halkan degan kuwii ooyahayey oo beenta ka sheegay jaaliyaddan oo iyaga iyo Safiya isku dirayay, yaa maanta inta dhinaca kale istaagay waxay la taagan yihiin kuwaan lacagta gurahaya. Hawl culus bay ku jiraan. Marka waxa weeye dadka fidna wadayaalka ah Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Share gareeya.
Ilaahay ummadda ha ka qabto kuwa fidna wadayaalka ah oo jaaliyadan beenta ka sheegay oo jaaliyadda isku diray oo Soomaali isku diray oo madaxa isu geliyey. Safiyo qof Soomaaliya oo maxkamad inta tegay dacweeyey oo lahaa dacwad baan u qabaa ma jiro. Safiyo laba case baa loo haystay, waxayna ka dhaxaysay ayada iyo gabadheeda keliya. Qof jaaliyadda kamid a halka kan oo Safiyo dacwad u haystay ma jiro, waa been. Warkaasna waxaa sheegaya dadka fidnawadayaalka oo hadeertaan Safiyo ka horjeeda, idinkana idinka horjeeda oo waxa daran sheegaya. Marka kuwaas waxaan leeyahay ittaqullah, war Ilaahay ka baqa. Gabadhan Samsam anugu wanaag baan ku arkay, xumaan kuma arkin. Wiilkan wanaag baan ku arkay, Safiyo gabadheeda wanaag baan ku arkay, Safiyo wanaag baan ku arkay, zawjkeeda wanaag baan ku arkay, jaaliyadda halkan joogta wanaag baan ku arkay, gabadha Aniisa wanaag baan ku arkay.
Walaashayay, mid baan ku xasuusinayaa arrintan. Walaashay Safiyo, anigoo Portland jooga yaa la ii sheegay, wayna taqaanaa Maama Caasha makhaayada kule Salaama. Gabadha Cali Sulayman baa ii sheegtay, waa taqaanaa soo maa? Oo wiilkan Wiilkan halkaan ka guuray oo Sharmaake
Oo inta ka guureen. Xaaskiisa.
Xaaskiisa, laakiin yarka Abuukar meel muxuu ahaa, yarka taxi wiilka u dhalay ninku?
Waxa weeye Cabdiqaadir.
Cabdulqaadir buu dhalay. Ha, Cali Sulayman baa ii sheegtay. Waxa ii tiri mar gabadhaas waa June, waa markii bilow ay ahayd saan u lahaa, ii sheeg, ii sheeg baa waxaa go'ay, khadkii baa naga go'ay. Ma adaa lagu waayey? Ma iyadaa la waayey? Ma gabadhii soo wacday baa weyday? Somehow Caasha haddeertaan makhaayadda Salaama waa bishii Juun bay ii sheegtay. Markaas waxaan ku mashquulsanayn gabadha indhahala oo Gabadhii waa loo soo celiyey, waa loo soo celiyey.
Ha, yarta. Cunugii.
Wiilkeeda waa loo soo celiyey.
Maasha.
Waa gabar maasha intelligent ah, inkastoo aaban moodayba gabadhii tarjumaanka inay iyada ahayd, aan codkeeda ila ekaatay haddii Ilahay gudmahay. Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Anigu waa idin duceeyey.
Aniga ii daaya aan hadlo.
Anigu waxaan ahay miskiinka Alle, howlahan ma galo. Waxaa la yidhi, Ilaahay baa neceb qiila waqaal. Kuwa waxaa sheegaya u iska daaya. Dadkan wanaag bay qabteen, walaalihiin wanaag bay qabteen. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad qabateen wanaaggeedii waa la arkaa. Waxaad aruuriseen walaashiin baad u aruuriseen. Hodan Cabdiraxmaan ayaduna ilaa 18,000 aruurisay iyo dheeraad. Khayr Allah siiyo. Dadkii Seattle ee lacagta aruuriyey, khayr Allah siiyo.
Sheer gareey.
Waxaan qiyaasayaa lacagtaa 30,000 inay ku dhowdahay intii aruurisay. Ilaahu idinka ajarsi. Anigu waxa keliya oo aan sameeyey maalintii aan bilaabaynay, waan ku siinayaa, maalintii aad ii timaadeen $1,000 baa lahayay baan u malaynaya. Ilaahay qudradiisa, Hodan Cabdiraxmaan waa noo soo gashay, waa dadaalnay kulligeen, waa isla qaylinay, TikTok aan soo galay, Ilaahay waa albaabadii uu furay. Marka anigu sidaas inaan idin caawiyo oo idin garab istaago oo wixii dhiban aan garab istaago un baan qabanaya. Maal iyo xoolo iyo hanti anigu aan ku taageeray walaashayna ma jirto. Hal caantayn, $1, hal santi walaashay kuma taageerin. Haddeertaana ducaan uga tegey oo Ilaahay aan u baryahayo, Ilaahay inuu awlaadeeda iyo maalkeeda iyo caruurteeda iyo caqligeeda iyo zawjkeeda iyo garab fadhiya iyo adduunkeeda iyo aakhir Allah u barakay. Walaalay, anigu maal kuma siin, ducaan kaaga tegey.
Amiin. Ilaah.
Ducaan kaaga tegay. Ilaahay ummadda ha kuu sakhiro, gaal iyo muslim ha kuu sakhiro, awlaadaadii ha kuu soo sakhiro, gabadhaadii askariyadda hadda noqotayo Maraykanka Allah kuu soo celiyo, gabdhahaagan kale Allah kuu soo celiyo, gaalada Allah kaa indhasaabo, birtaas kugu xiran Allah kaa furo.
Amiin.
Soomaali weynna Allah kuu khasbo. Waana mahadsantihin, soo dhawaada.
Amiin yaa rabbi. Xaaji Dabacasar, horta adigana Allah ku barakeeyo. Waxaan u mahad celinayaa magaalada ay degan tahay, jaaliyadda degan.
Thank you.
Odayaasha, culimmada, gabdhaha, dadkii micnaha garab siiyey oo maalintii dhibaatadan ku dhacday ilaa hadda garab taagan, jazaaka Allahu khayr, Allah ayagana ha barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ogaado su'aalo dhowra inaan weydiiyo, aadna ku weydiiyo Safiina. Koley maantay soo baxday saan jeclahay. Waxaa micnaha live maalin horena oo ku jirta anoo gaarido safar yar ku jiro. Waxaa tiri lacag 30,000 gaaraysaa la aruuriyey. Lacagta 30,000 gaarayso ma waxaa loogu aruuriyey magaca gabadheeda ee gacanteeda ku samaysatay, mise Cash Appkii xawaaladahay u taallaa oo micnaha lacagtaas meeshaasaa loo raadinaya, magaceedaa ku qoran? Labadaas su-aalood haliga jaahil bixiy, because annaga magaca aan gacanteeda ku sameynay, gabadheeda gacanteeda ku samaysa, annaga aan gacanta ku hayno oo hadda gabadheeda aa weydiin kartaan lacagta ku jirta waa ujeednaa. Walaasheen Hodan Cabdiraxmaan iyo tiimka reer baana sooran aada u mahadsan inay kaceen, waan arkayay. Lacagta ma lacag gacanta intii lagu soo aruuriyey shaqsiyo loogu soo dhiibay dadka Alaska jooga miya, mise lacag xawaaladaha taallo waay? Waayo magacii annaga aan sameynay lacagta ku jirto waa $8,130, Najiib, sax?
Sax.
Haddaan qaldaneen. Maalinka uu Xaaji Dabacasar nala bilaabayana kun iyo something bay waxa bay maraysa, $1,000 wax saas ah. Maasha Allah, anaga lacagta kolley annaga aan micnaha dadkii noo soo diray, qof walboo lacagtaas soo diray oo micnaha meeshaa ku shubay iyo magaciisa waxa dhan meeshaa laga arki karaa. Lacagta marka 30,000 gaarayso la sheegay, ma Cash Appkaa loogu soo diray, maseelaheedaa loogu soo diray, mise xawaalada u taallaa, mise shaksiyaa loogu soo dhiibay? Marka su-aalahaasaa rabaa dhowrna iiga jawaab.
Walaalay, waxa weeyaan horta anigu saddex afar jeer oo aan ka hadlay TikToka iyo Facebooka, waa kanaa zawjkeeda Alaska markaan imid waxaan lahaa zawjkeeda ugu soo dira. Weliba magaciisa waan xifdiyey, Dubad Muxamed Muxamed Badri Muxamed Dubad somahay?
$100 bay. Ha, 100.
Badri Muxamed Dubad somahay?
Xawaalada u taalaa 100-ka dollar.
Iyo teleefonkiisa ugu soo dira ayaan lahaa. TikTokga markaan soo gelayayna idinkaa ku jiray oo mas-uul ka ahaa GoFundMe-ga. Walaashan Hodan Cabdiraxmaan inay soo gashayna waan xasuustaa. In lacag 18,000 iyo dheeraad ay aruuriyeen dhagtayda jalaq waa kusoo tiri. Idinkuna inaad ka war haysaan baa dhici karta. Dad cash aruuriyeyna waan maqlay. Dadka isoo wacay aniga Minnesota iga soo waxaa kamid a gabar Deeqa Warsame la yidhaahdo, Columbus gabar baa iga soo wacday. Kulligood waxaan ku lahaa anigu lacag ma qabanayo. Hal qof oo Soomaaliyeed oo aniga ama magaalada tan ama meel kale cash ii dhiibay, nooc kasta uu yahayba, soo sheeg, ma jirto. Hal qof oo anigu aan cash ka qabtay magaalada tan ama meel kale ama xawaalad ama GoFund ama Cash App ma jiro. Howlahaasna anigu ma qabto. Maalintii aan jamciyad organisation, jamciya khayriya aan furo oo aan dhaho Soomaaliya jamciyadaasaan furay, wakaas GoFundMe-geedu wakaas, waa baab la yaqaano. Laakiin ama tan ama hawlihii kale oo dhan aan qabanayay, hal qof oo anigu 1 cent caantayn aan ka qaaday ma jiro. Waxa weeyaan marka waxaa weeye walaalayaal, idinkaa hawshaas iga aniga iga caqli badan oo iga og oo og dadka marka la hadlo oo u sheega waxaa saxda oo jira, ila idinkaa waxa kan waday. Hadday Hodan Cabdiraxmaan ku jirtana ha soo gasho. Waxaan maqlayay magaalada Seattle cash bay aruuriye. De waa la aruuriyey waa la yiri, miyaan anigu rumaysan karaa? Waxaan maqlayay meelaha qaarkood cash baa la aruuriyey. Waxaan maqli karaa de waa la yiri, waa la yiri ma socoto. Anigu marka ma sheegi karo. Marka waxaan aniga ima khuseeyaan, waxay khuseeya keliya war ciddii wax aruurisayay, jazaakum Allahu khayr, walaashiin waa tanaa, la soo xiriira, war waxaad haysaana u haya, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fi Allahna idinka ajar siiyo inaad hawshaa qabateen. Kow idinku waxaad qabateen baan anigu haddeertaan idiin mahadnaqaya. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Maasha Allah.
Ilaahay ha idinka ajar siiyo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Aniguna cid aan ka shakiyey iyo cid aan maaragtay, sababta waxaan anigu maba waxba kama ogiba, mas-uulna kama ihi. Marka walaalihii wax qabanayay iyo gabadhii wax loo qabanayay inaan anigu maaragtay aan dambaabo waa ceeb. Marka walaalayaal, Waa inka guddoomay kaas walaalayaal.
Cimaamad baa lagu saaray. Ah, waa taasaa cimaamadaasaa noo saaray xaaji.
Maasha Allah. Marka Allah idin garab galo.
Dhaheen saar.
Walaashayna waa u duceeyey, idinkana waa idin duceeyey. Caawana waa noo farxad. Habeen caawa la kala shakiyo oo wax kala laga shekeeyo maba ahaba, waaba habeen farxadeed. Safiya Cadday waa tara, maasha Allah, zawjkeedii iyo gurigeedii. Hadda aroos lagumana daaho, lagamana daaho. Inaan sii joogaaba khalada. Zawjkeedii baa garab fadhiya.
Aroos ma nihine.
Marka Waa kana zawjkeedii, waa kan may caadi caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Ha hadlo bal horta.
Waa kana sala Soomaali, waa kana. Hadda aroos laguma daaho, asagiina waa kana, asagiina waa kana, waa lagu salaamaya.
Aroos ma nihin.
Badri Aljigjigaawi. Marka asagiina waa kana, ayadiina waa. Marka inaan aniga halka kan aan hadalka badiyaba waa laga fiican yahay. Maasha Allah, calaa kullin walaalay, anigu waa idin duceeyey kulligiin, Soomaalina waa u duceeyey, ajarna Allah idin siiyo. Iska daaya marka waxyaalahan waxaa la yiri iyo waxay tiri. Wax fiican baad qabateen, waxaad qabateen walaashiin aad u aruuriseen, Allah idinka ajar siiyo. Waana tan waa idin horjeedaa.
Ku socda.
Cidda idinla soo aad la soo xiriiraysaana waa ayada. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo.
Haye, ku socda marka.
Maasha Allah, hal mar aan ii hadalka siiyo idinkoo raalli ah. Horta maasha Allah, inta Soomaali oo gabartaas caawisa khayr Allah siiyo.
Amiin.
Jaaliyadda Alaska khayr Allah siiyo.
Amiin.
Walaasha Hodan khayr Allah siiyo.
Amiin.
Dhammaan gabartaas Safiya qafka caawiya khayr Allah siiyo.
Amiin.
Midda aan sheegaya, ana shakhsiyan macal Suusan ila joogto walaashay, macal dad tiimkaas la shaqayn jirnay, wax ay GoFund ay furan iyaga ma lahan. GoFund wax furay waa Fartuun gabarteeda. Fartuun ayaa wax walba lagala xiriiri karaa, iyadaan wax walba ka warhayso. Hadalkaas in si fiican loo dhegeystaa jeclahay.
Ku celi, ku celi. Facebooka ka fogaa, Facebooka lagaa dhegeysana. Ku celi, maxaa tiri?
Wax aan GoFund annaga furnay ma lahan. Wax walba oo yaa furay Fartuun. Fartuun ayaa wax walba lagala xiriiraya insha Allah. Mideeda labaad, kheyr Allah siiyo jaaliyadda gabartaas hooyada dhibaataysan, qof walba oo caawi, kheyr Allah siiyo.
Amiin.
Kheyr Allah siiyo. Marka hadal badan hama buuxiyo. Gabartan walaashay maanta Ilaahay banaanka waa keenay. Ilaahaygiisa inta dad caawisa kheyr Allah siiyo. Wax doco waa inaan maanta iisheeg aan u faraxnaa walaashayn, inkastoo ay banaanka joogto, had weliba dhibaataysan tahay. Dhibkana Allah horta keena, Allahna ka qaado qofku, Allah ka dhibaatada yaroo hirta ka qaado.
Idinkana ajar Allah idin siiyo.
Iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo kulligiin iyo walaalihii wax bixiyey iyo walaalihii ajar idinkana iyo jaaliyadda, Ilaahay ajar miisaankiina ajar ha idinkugu daro, walaalayaal. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo idinkale.
Anigana halkan waxaan ka caddaynayaa wiilkaas Team Nokio inay aniga waxba iga qaadanin, waxba ayna ii geysan dhibaataa. Walaalahay ahaayeen. Anigoo meelaha iska calaacalaya ay Soomaali ii dhex galeen, GoFundMe fural dheheen. Anigu GoFundMe maanan garanaynin. Gabadhaydaa ii imaatay, gabadhaydaa ii furtay, gabadhaydaa waxa ii samaysay. Ayagu waxay iga caawiyeen keliya because dadkii waxay soo galayeen TikToka, waxay dhahayeen: "Xaggeen wax kugu dirnaa? Cash App ma haysataa? Waxna ma haysataa?" Anigana wuu xirnaay akoonkaygu, wuu xirnaay sidaan idiin sheegay. Kaarkayga, waxayga dhanba anigu waan xiranahay, suspendina, wax walba ku jiraan. Maadaama wax walba xirnaayeen, xaggee wax loogu soo diraa? Sidee lagugu sameeyaa? Gabadhayda aniga iga roon oo wax taqaantay, ayadaa ii imaatay, ayadaa taleefonka ka furtay, ayadaa Cash Appka ii furtay, ayadaa waxa ii samaysay. Ayagu passwordkayga ma yaqaaniin, waxaan ku furtay ma yaqaaniin, magacayga ma yaqaaniin. Ilaahay dartiis halkaa aad ku wada jirtiin, aad iiga soo wada duceynaysiin bay iiga soo wada duceynayeen, halkaasay iigu jireen. Inta kabacdi marka lifeku dhamaadana guryahooday kala aadayeen. Marka wixii aawaday ku gaaray oo xadgudubane waan ka xaal marinayaa. Ilaahay aakhiro iyo adduunba ha ka amaal mariyo. De waxaygiina GoFundMe-ga qof walba oo fiiriyo GoFundMe-gana waad arki kartiin lacagta iigu jirta, way iigu jirtaa. Anigu waa lay xiray, lacag kale ma bixi karin. Lacagaan u baahnaa way jirta oo maalina Xaaji Dabcashir uu u tegay looyarkayga, lacagtii oo labada maalmood warqadaha iigu buuxbuuxiyey. 2 maalmood haddii aan lala kulmo waa 2700 oo lacag iga rabaa 2 maalmood. Waxaan ku fiicanahay ma waco taleefonka, ma qabto, ma qaso, sababtoo lacag ma haysto aan maalin walba isku kafargareeyo. Adduunyada dhan shaydaan wuu jiraayo. Shaydaankii Xaawiya Aadan wiilashoodii isku diray baaba jooga. Xaawo iyo Aadan jannada kasoo saaray. Anigu walaalahay waxba uma qabo, qof inacab wax uma qabo, qof ijecel wax uma qabo. Dadkao dhan waan u duceeyey. Nin walba dhibaatadu aniga i haysata Ilaahay ha ka ilaaliyo. Intaasaan idin aan kusoo gabangabaynayaa.
Waxaa muhiima, waxaa muhiim ah, waxaa muhiima, caawa habeen farxadeed. Caawa habeen farxadeed weeye. Farxaddana waxaa weeye wixii kulligeen sidii Ilaahayna faray haddaan saa samayno, Soomaaliyey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Isku kaalmaysta, help you one another, isku taageera, every good cause, wax kastoo fiican, cala albiri wanaaga, wattaqwa alla ka cabsiga, alla ka cabsi iyo wanaag isku kaalmaysta. Walaa tacaawanuu, ha isku kaalmaynina, cala alithmi dembi, xan, been, isku dir, qof muslimo wax baxsanaya ama axsaan sameeyey, sida jaaliyadatan dadka jooga, gabdhaha weligood gabadha u gargaaray ama kuwa lacagta bixiya ama aruurinaya. War dembi iyo xan iyo brobagando iyo brobagando iska daay.
Wiilkaa iyo gabadhahaas groupka ah oo Ilaahay dartii igu Hal qof oo yaa tahay iyiri iguma jirin.
Walcudwaan. Iyo cadownimo.
Waxay igu dhaheen GoFundMe-ga lagu weydiinayaa dadkii dhanaa lacagta meelaan kugu shubaan ku weydiinaye, walaal samayso.
Isku kaalmaysanina. Qabiil baana kulligeen.
Maya, yaa tahay ma dhihin. Wax interest ima weydiinin.
Hal qoys baana, hal qoys baana. War yaa tahay, yaa tahay?
Adigu hadda
War yaa tahay? War caruurteedu waa Dir iyo Daarood, maxaa kaloo rabtaa? Haye.
Ya.
Diinta Islaamka naga wada dhexeyso, islaamaa nahay.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Isku kaalmaysta wanaag ayaa la kacabsi. Soomaaliyey, ha isku kaalmaysanina dembi iyo collaytan iyo cadaawad. War dalkeenni waa gubteen, war ummaddiinni waa gubteen. War siyaasigow, war sheekhow, war ganacsatow, war dumarow, war ragow, war kulligeen, war Ilaahay aan ka yaabno, dalkeenni aan dejinno. Dumarkeennan cararayo, qaxaya. Maanta waad arkayseen maydka Griiga ayagoo tahriibaya Soomaalida ah oo dowladda Soomaaliya ay ka tacsiyeynaysay oo ay lahayd hanaloo caddeeya sababta ay ku dhinteen. Dumarkii iyo carruurtii ay Griiga u qaxayaan, Turki u qaxayaan, meel kasta u qaxayaan, Libiya u qaxayaan, South Africa lagu gowracayo, Nairobi lagu gowracayo, halkan xabsiya ka buuxaan, Sweden, Yurub, meel kasta, Maraykan. War ragow, Ilaahay ka yaabo, walaaloobo, gacmaha isqabsada. War waxa kan dhibka kan waxaan uga hortagi karnaa, war waxaan uga hortagi karta, Soomaaliyow, qabyaaladan iyo qurunkan iyo najisnimadan iyo dagaalada tan inta joojino, dalkeenna wixiina xukumaya hana xukumeen, Jareer iyo Jilee, Canfar iyo Ciise.
Dir iyo Daarood waxayna xukumayaan na xukumeen. War nabad baan rabnaa, oo walaalnimaan rabnaa, oo islaamnimaan rabnaa, oo tawxiid baan rabnaa, oo shacab midaysan iyo dowlad midaysan baan rabnaa, oo ma rabno fitno dhee joogto ah. War Ilaahay aan ka yaabno. War ashahaad war xukun anigu ma raba maskiinka alla odaygaas maskiinka aanahay.
Adaan xukumaya, adigaan madaxweyne
War walaalooba, war magiciin jir, war Ilaahay ka yaaba, war isu naxariista, war Ilaahay ka baqa.
Madaxweynaha Soomaaliya waa in doorto,
War wallaahi bilaahi tallaahi, kursi iyo wuxuu kursi waa ku fadhiya caawa hadduu qiimo leeyahay. War waa amaano. War qof walowba adaa lagu weydiinaya. Ragga Soomaaliyeedo, war Ilaahay ka yaaba. War kuwa qurbaha jooga midooba. War jaaliyadoy midooba. War dabada aad iska juqaynaysaan iska daaya. War culummadoy, masaajidyada idinkuma lihidin. War dumarka dhibaataysan u hiliya. War 240 milyan baa American Soomaali u haystaa Minnesota. Lacagtan 80% Soomaaliya loo haysta, 90%-na waa wada wadaan. Cumar bin Khataab, Khaalid bin Waliid, Iqra, Mercy Center, Islamic Academy, Isra. War waa wadaado. War xishooda, war Ilaahay ka yaab. War malaayiintaan aad guraysaan, war dadkiini abaar bay.
Carruurta usoo gurmada.
War carruurta u gurmada oo dumarka u gurmada.
Hooyooyinka u gurmada.
War masaajidyada fura oo abaaraha dadka abaartu dishay oo oonku dilay oo gaajadu dishay, war u gurmada.
Dadkii nabad dhiga.
War u gurmada.
Dalkeennii nabad nooga dhiga.
War ittaqullah oo lacagta la aruuriyo, abaaraha loo aruuriyo, ha cunina. War lacagtaad aruurinaysaan ha cunina. War 50 jir 50 milyan haysta, lacagtii Turkigu ku taajiray. War 60 jir 60 milyan haysta, lacagtii wuxuu ku Imaaraadku ku taajiray. War 70 jir 70 milyan haysta, lacagtii Qatar buu ku taajiray. War ninka Soomaaliga muxuu yahay dadkan maatada xoolahooda dhacaya? War wadaadkii waa taajiray. War nin walba dherag. War Ilaahay ka yaaba, ittaqullah, ittaqullah.
Nabadgelyo un baan rabnaa aan dalkeennii ku noqone ku hadl.
Soo dhawaada walaale.
Maasha Allah, horta aan inka badnaato Soomaalinimada. Qof walbana u caawi, adoo qabiil ku caawinin oo yaata aad dhihin, dar Alloo caawi, waayo wax walba Alla ajarkaa siinaayo.
Horta Najiib, wax yar isug, Najiib.
Hal mar Hal mar
One second, Najiib, one second, wax yar isuga buu dhacaanay. Horta qabiilka in la isku garto ceeb ma aha, fahmaysaa? Horta hooyada Soomaaliyeed, Soomaaliya qofay ka tacaawan garanayo. Habeen ah qolkayga intaa live soo furtay, 700 oo kale daawanayeen, fahmaysaa? Baa waxaa soo galay nin micnaha kamid ah dhalinyarada taqaanaa social media ku jiro oo ugu caansan La dhahaayo Daahir Calisow.
10. 10 oo 4. Wallah.
Wuxuu weydiiyey hooyada Soomaaliyeed Soomaaliya ka tahay madaarood baa
Xagee?
Subxaan Allah, waa aan
cida ka tahay ma garanayo, fahmaysaa?
Anuu time lama socdo raallina.
Marka hooyadaas cidda ay tahay ayadaa sheegayso, cidda ay Hawiye ka tahay, lafta ay kasii tahay. Qabiil haddaa ku caawinaysid oo adiga waxaa tiri qabiil ahaanteedaa u caawinaya, cidda ay maanta
Anigu qabiil maba noqon karaba. Ilmahayga waa nin walba. Fiiri maanta.
Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Anigu hal wax iga dhegayso.
Ilmaha sheeg.
Aniga horta qabiil maba noqon karo. Qofkii qabiilaan kugu caawina, anuu Habar Gidiraana.
Sug, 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 sug. Guul Habar Gidir, bashal Hiraab, Hawiye.
Laakiin
Anna Hawiyaana.
Anuu ilmahayga waa saddex qolo.
Haye.
Janis siiyo.
Waa Daarood, waa Hawiye.
Maysuusan ii aamus, waxaan diidanaa lagu hadlayaa. Fadlan Safiya, haddii aad ku caawina qabiil Meeshaan.
Hadal haya baay.
Safiya qabiil uma baahna, Soomaalinimay u baahan.
Maya, suga horta hadashe.
Soomaali waaye, aniga Soomaali.
Horta suga hortaa dhamaysa, suga. Haye, suga hortaa dhamaysa, carruurtaada sheeg walaal.
Ugu caawinayaa.
Suga hadde, carruurtaada sheeg.
Anuu caruurtan la qaatay oo lagu leeya waa la qaatay.
Haye.
Nin walbaa ku jira ya.
Horta suga hadde walaalo, hadde carruurta sheeg.
Aamus oo ku barya walaasha.
Horta suga hadda ha sheegtay, carruurta ha sheegtay, suga de waa Maraykan inaad tiri waa wey.
Qabiil ma rabo.
Maya.
Fiiri, qabiil aniga qofkii igu caawinayo qabiil walka.
Carruurtu waa Daarood. Carruurtu waa Daarood.
Carruurtaydu waa Daarood.
Waa Absame.
Oo waa Dir, oo waa Ogaadeen, oo waa Biskuul, oo waa cid kasta.
Fadlan.
10 cunugaan haystaa. 10-ka cunug nin kasta oo Soomaaliya oo abtirsada way galaan.
Ku caawin.
Marka anigu qabiilkee noqon karaa? Qabiil ma noqon karo.
Dar Allo, dar Allo.
Marka saasaan anigu Soomaali usoo dhex imaaday, maadaama aniga ilmaha dhibaatada haysata ay adinku dhasheen.
Fiiri. Annagaa Hawiye ah oo Daarooda oo Dir ah oo Isaaq ah oo Digil Mirifle ah oo ah dilay kudmahayo Jareer ah oo Jileec ah oo Canfar ah oo Ciise ah, intaba waana.
Anigu Soomaali un baan Isaaq. Ilmahayga Isaaqaa ku jira. Ilmahayga Isaaqaa ku jira, Gidibiirsiyaa ku jira, Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira. Xaggeen tagaa marka? Yaad sheega ileedin? Yaan sheegtaa? Ma Bilaal ciddiisaan sheegtaa? Mase waxaan sheegtaa Fartuun ciddeeda?
Walaalay, walaalay.
Mase Farax baan sheegtaa?
Fiiri.
Yaan sheegtaa? Cidna ma sheegan karo.
Qabiil baa- Fiiri.
Anigu Soomaali baan.
Safiyo. Ah, adiga soo jeeso.
Soomaali baan anigu.
Aniga adigaa isku qabiil.
Ma ahan.
Aniga adigaa isku qabiil.
Isku qabiil anigu.
Aniga maya, aniga adigaa isku qabiil. Maya, waxaas, maya, waxaas ba ka soo Maya, maya, fi maya, Allah igoo isku qabiil baana haddii ilaahay
Markaygii
Qabiil ahaan ayada cidda ay Ayo waayo, waa ina qabiil, qabiil, qabiil iska dhib ma lahan.
Aniga adigaa isku qabiilas.
Anaga Soomaalinima naga badan, anaga Soomaali.
Soomaaliya, anigu Soomaali baan ahay. Kamaradaasna wax kalaba uma hor imaanin, Soomaaliyaan u imid.
Soomaaliya caawiya. Aniga waxa weeyaan, teeda kale waxaa jirta gaalaaba i haysataba, muslimnimo igu caawiya, walaaltinimo igu caawiya. Gaal iyo aniga way noo taalaabo. Ilmahaygii gaal baa iga haysta, xoog baa la iga qaatay, gaal baan u xirana.
Saddex qabiil baa jirta: gaalo, munaafiqiin iyo muslimiin mu'miniina.
Muslimiinta iyo mu'miniinta usoo carara. Anigu gaal cad baa i haysta. Ninkii maanta wax iga sheega ama maanta beri bay wax tiri yidhaahda, waa nin munaafaqa oo gaalna ahayn, muslimna ahayn. Sababta oo gaal baaba aniga maanta i haysta, anoo ashahaadanayo walaasha, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, kuu hor fadhiya. Wiilkaas iyo gabdhahaas ee i caawiyeen nin ay yihiin ma garanayo. Ilaahay dartiid anoo meelaha ka calaacalaya isoo caawiyeen. Dabcasir waa kana, walaalkay maaha, waxba iima aha, waa kaasa Ilaahay dartiisa.
Walaalkaabana walaashay baa tahay.
Maya, heer hebel iiguma tihi.
Walaashay baa tahay.
Ina adeerkay maaha.
Aniga Walaashay baa tahay.
Ilma adeer ma.
Walaashay baa tahay. Aniga adiga isku qabiila.
Walaalo Ilaahay.
Aniga adiga isku dhiiga, ma isku qabiil baan nahay?
Isku Waa sax.
Isku dhiig baan nahay. Walaalaan nahay, ehel baan nahay, dhiig baan nahay, dhacaama hal jifaan nahay. Aniga adigu garabkaagaan nahay.
Qabiil marka waxba ma.
Garabkaagaan nahay baan ku yidhi, garabkaagaan nahay.
Waa sax.
Walaashayaa tahay, gabadhanadii baa tahay, ma garat?
Halka Waxaan isu soo dhiibay anigu halkaa u imaaday.
Waxaas waxaa khuraafaadka ka bax.
Muslimiinta.
Hal qoys baan nahay, hal qoys baan nahay, haddii la gudmaayo hal qoys.
Thank you.
Maamadan haddii Ilaahay tii Alla ku timaado, caruurteeda dadkii dhalaa dhalay, fahmaysaa? Ayada laakiin qabiil bay ka dhalatay, dad bay ka dhalatay, qabiil bay ka dhalatay. Qabiilkeeda icaawiya, micnaha aniga qabiilkaasa igu caawiya ma dhehayso. Aniga hebel hebel baan ahay, fahmaysaa? La qabiilkaasaan ahay, waa iska caadi, fahmaysaa? Soomaali ani maanta maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Soomaali waan ahay oo Ilaahay Soomaali iga dhigay, fahmaysaa? Laakiin maanta ani hadday wax i gaaraan, yaa aniga digadayda micnaha ama dhiiggayga yaa leh? Qabiilka aan ka dhashaale, fahmaysaa? Ani meeshaan ka hadlayaa meeshaas.
Miss, maasha Allah, arrintaa ka hadlayso waa fahmay, Susan.
Waa yahay, qof kaloo aan kusoo darno, maadaama labadiinu walaalayaal aad tihiin, qof kale aan kusoo darno oo dadka Soomaalida isagana ah.
Labadaas waa labadooda toos.
Labadaas aad tihiin, aan qof kale kusoo daro.
Maasha Allah, Susan, hadalkaada adaa kule waa saxanta abaayo, ma xuma. Qabiilku waa laa tacrafu, laakiinse markuu qofka dhibaataysan yahay
Waa yahay.
Qabiil hebel ahay caawiya.
Waa yahay, gabadhaana soo dhaweynay geenyada, gabadhaan Soomaaliyeed baan soo dhaweynay geenyada. Sug, waa yahay, bal waa yahay, dadka kalena mikrofoonkaan u furno, walaalayaal, walaalaheenna aan u furno.
Meeshaas maaha, laakiin maamada berri tii Alla hadday ku timaado, waa ina hebel hebel, ina micnaha ina ayaheeda la yaqaano waa Qurbaa lagu sugan yahay.
Meeshan. Waa sax.
Aniga muhiimadda aniga qabiilkaasa ahay caawiya ha dhihin, laakiin waxaan ahay ina hebel hebel, qabiilkaasa ahay daaseer intaa oga bax sheekada.
Waaba intaasba anigu saas baaban idhi. Anigu Soomaali baan u imid, sababtoo ah qabiil, walaahi qabiil waa kii wadankeena naga soo saara, nama deeqa qabiil. Ilaahay iyo dadkeenana deeq.
Wallaahi Wallaahi.
Wallaahi, Ilaahay iyo dadkeenana deeq.
Wallaahi Ilaahay baan ka mangalnay waxyaalahan malayacniga iyo khuraafaadka.
Ah, wallaahi.
Markaan gurigay ka soo baxayay, wallaahi, wallaahi ilin baa iga daadanaysay.
Ilaahay dartiisa. Calaykum. Ilaah qara ku sii.
Ilinta iga daadanaysay waxaan lahaa, Ilaahayow, baraf xun baa ka da'ayay, Ilaahayow, dhulkaas hoostiisa markaan galo, Ilaahayow, iigu naxariiso oo waxaan aan qabanayo Ilaahow ikhlaas iyo daacad iiga dhig. Waxaa la sheegayay khuraafaadka kan waxba nama tarayaan, Ilaahay ma aqbalo. Istustus iyo ismaqashiin iyo halagaa sheego iyo danaysi iyo halagu ammaano iyo masaalix iyo i arag iyo imaqal, war waxba nama tarayso.
Iyo hal Waxba nama.
Waxa waxna taraya waa Ilaahay dartiis. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Waa tara sheekhad wey Safiyo, sheekhad wey, maclimad wey. Walcasr bal noo akhri bal horta.
Habeen dhaweeda laygu toosiyey walcasr.
Akhri walcasr.
Hadeer waa anigii sheegay.
Hadda walcasri akhri bal.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالصبر وتواسوا بالحق. ما قال الحق وتواسوا بالصبر.
Watawaasaw bilxaqi. Allah casarkuu ku dhaartay, zamankuu ku dhaartay. Ina alinsaana aadanihii lafii khusrin, waa khasaareen, ila aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey mooye, Allah rumeeyey, malaa'igta rumeeyey, kutubta rumeeyey, qabri iyo qiyaamo rumeeyey, aakhira rumeeyey, xisaabta rumeeyey, qadarka rumeeyey.
وعملوا الصالحات، عمل صالح.
وعملوا الصالحات, camal saalixana la yimi.
iyagu soo
Camal saalixa laba shardi buu leeyahay.
Soo qabta qofka.
Labada shardi uu leeyahay maya, iska dhaaf. Labada shardi uu leeyahay waa alikhlaas, Ilaahay dartii inaad wax u qabanaysid, Ilaahay dartii inaad u hadlaysid. Alikhlaas walcamalu saalix, labadaas ya, labadaas ya, ikhlaas iyo.
Iyo rasuulka Ilaahay inaad raacdid sala Allahu calayhi wasalam baa Ilaahay ku aqbalaa.
Halkaas.
Watawaasaw, isu dardaarma, bilxaqi, xaqa isu dardaarma.
Xageen
Waxaa fiican tawxiidka, wanaagga, Alla kacabsiga, laa ilaaha ila Allahu Muxamad, istikfaarta, in la kaalmeeyo hooyooyinka armalooyinka.
Tusbixay.
Yani maasha Allah, caruurta la dafay, la xiray, hooyada xiran. War maaragtay in wanaaggaasoo dhan aad samaysaan, Soomaaliyey, waa diinteenni Islaamka, walaalayaal, waa wanaaggii Islaamkuna farayay, walaalayaal.
Nokio.
Watawaasaw bisabr.
Najiib.
Sabirne Ilaahay waa noo dardaarmay, oo sabirku waa maxay? In lagu sabro qadarka Ilaahay, in lagu sabro wuxuu Ilaahay kuu qadaray inaad ku sabirtid.
Ha, sabr.
Inaad ku sabirtid.
Jamiil ana
Alaqdaar llahi almu'lima, inaad ku sabirtid wuxuu Ilaahay kuu qadaray, inaad ku sabirtid, inaad ku sabirtid haddii Ilahay ku idmaayo masaa'ibka, inaad ka sabirtid dunuubta iyo macaasida iyo wax kastoo dembiyo xun iyo xaaraan oo ay kamid tahay qabyaalada iyo qurunka iyo isku dirka iyo namiimnimada.
Sabran
Walaalayaalow, hadal badan haan ma buuxiyo. Walaashin ku soo dhawaada, soo dhawaada.
Najiib, ku soco, Najiib, ku Hay.
Suusan, waqti siyaa hadasho, walaashii Suusan, hadal.
Najiib.
Hadda horta Soomaalida way waaleyihiin. Horta Ilaahay ha caafiyo inta xanuunsan, inta wanaagsanna maaragtay Ilaahay wanaagood ha u siyaadiyo, inta maaragtay bugtana dee xanuunka Allah ka dulqaado. Hadalka kelmadda Horta qabiilka laa tacaarafu waay, fahamta?
Thank you. Soo yaa Soomaali.
Ma ahan aniga maamadan ma dhihin qabiilkaasaa ahay, hebel hebelaa ahay, hal ii caawiyo, laakiin waxaan dhahay berito wax walbaa dhici karo. Kan maanta ku haysato waa wax Ilaahay qoray, fahamtaa? Soomaali oo dhanna waxaad u tahay micnaha ii sheegay garabkooda garabkaaga yihiin. Soomaali oo dhanna waxaa u tahay tusaale, fahamtaa? Dhibaatada adiga ku haysato boqolaal qof bay haysataa. Wadankan qurbaha aanu joognana aad u dhib badan yahay. Sidaan wada ognahay, dhibaatooyinka ugu badanna waxuu haystaa waa hooyooyin Soomaaliyeed. Hadda inta kelmada, hal kelmada aan dhahay, Maam Safiyoy, Soomaaliyaa ka tahay, ani kuma aqaani, hooyo Soomaaliyeed aa tahay, hooyaday aa tahay. Inaan qabiilkaada ku weydiiyo waa qalad, laakiin qabiilka sidiisa waa laa tacaarafo.
Ah, dhib ma laha.
Dabacsan, si fiican buu ii maqlayaa. Meesha aniga hadalka aan ka dhawaajinayo si fiican inaa u dhegaysatiin waan jeclahay.
Okay.
Najiib, waxay isuga buumacaan aan dhamaysto.
Haye.
Qabiilkaasaan ahay oo Soomaaliyaan ahay, micnaha gabar Soomaaliyeed ahay, ini hebel hebel baan ahay, laftaasaan ahay, ceeb ma aha, fahmaysaa? Laakiin igu caawiya, qabiil hebel ahay, igu caawiya. Ani maanta ma dhihi kari waxaan ahay isheeg Daarood baahay, Daaroodnimo igu caawiya ma dhahayo. Aniga waxaan ahay ini hebel hebel hebel, qabiilkaasaan ka dhashay, Soomaaliya idinka dhanaan idinka dhashay, icaawiya, wax ceeba ma aha, fahmaysaa? Laakiin aniga gabadhaada, adiga gabadhaada intii qol aan keenay, aan rabay inaan adiga magacaaga saddexan weydiiyo oo uu igu qasbay qof micnaha social media caanka ah, marar magaciisa ha sheegay, fahamta? So gabadhaada uu wuxuu weydiiyey su-aal, su-aasha markuu weydiiyena wuxuu yidhi aniga qabiil ahaan baan u caawinaya. Qabiil ahaan haddii ay Soomaali wax iskugu tarayso, nin walba qabiilkiisu wax u taran lahaa. Qabiil meesha wax la iskuguma taro.
Waxba Ilaahay isugu tari karo.
Hal qabiil iska dhaafay, 30 qabiilda isku tagto waxba iskuma tarayso. Kiiskaas maanta Soomaali oo dhan buu u yaalaa. Bal waayahay, Soomaali oo dhan isku tagto berri kiiskaas soo tirtirta haddii awood leeyihiin.
Ma samayn karaan.
Okay, maasha Allah, aniga hadlayo hal mar hadalka siiya marka. Maasha Allah, Susan.
Marka asxaabta waxaan ka raaligelinayaa kelmaddaas si qaldan ha u qaadanina, laakiin qabiilka sidiisa waa laa tacaarafu.
Walaashay Susan,
Ina hebel hebelaa Safiyo hebel hebel hebelaa ahay. Dee qofku markuu dhaho ina hebel hebel baan ahay, ani maanta haddaan dhaho Simsim hebel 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 aan ahay, cid walba ay garanayso, garanaysaa? Marka asxaabay, meesha qabiilka ma jiro. Anaga qabiilnimo kumaana caawinayn maamadan. Hooyo Soomaali, Soomaalinima u garab taagnayn, waan garab taagna, beri baan garab istaagna, beri dambaan garab istaagna, 20 sano hadda kadamba garab taagna. Ayada keli ma ahana, dadka soo socdaan garab taagnaanayna.
Maasha Allah.
Caawinayna.
Thank you.
Marka Soomaalida Allaha caafiyo.
Maasha Allah. Aamiin.
Najiib, ku soco insha Allah bo.
Aamiin ya Allah. Arrintaas hadda horta hadalka anigaa soo gagabaynay. Susan, maasha Allah, horta arrin fiican baa ku hadashay, waa saa sheegto, waa saxan tahay. Isfaham darraba ayaa la dhacday oo ii sheeg, laga yaabaa si qaldan in dadkaan u fahmeen dadkaan la daawanayo. Marka gabartan walaashay, in qabiilka laa tacrif waayo, dad Soomaali walba qabiilku waa isku barataa, laakiinse hadda haddii ay noqoto inaan ogaano Safiya qabiilkeeda, muhiim nooma ahan aniga inaan Safiya qabiilkeeda maanta ogaano oo 1200 oo qof taagan aan weydiina qabiilkee tahay, waayo waa dhibaataysan tahay. Qof dhibaataysanna marna ma weydiina, ani shaksi ahaantayda marna ma weydiinaya qabiilkee tahay, waayo waxaan ogahay maxaa waayo waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Haddii aad ku caawini kartid inay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan ku caawin, ku caawin. Gabartan walaashii Suusanna waxba ma dhihin.
Qabiilkana meeshaas ugu baxno, aan caawin haddii ay gabartaas caawin rabtid, dar allana u caawi gabartaas walaashay. Wax kale oo qabiil qabiil la dhahay xagga naga dhigo.
Hadalkii la sheegayay, la dhahayay wiilkaas iyo gabadhaas iyo lacag kala baxay ama lacag ka waxaystay iyo lacag ay aruursanayeen, waxaas waxba kama jiraan. Aniga way caawinayeen, war gabadhaa wax siiyay lahaayeen, wax walba ay soo direen aniga akoonkayga unbay ku dhacayeen.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marka halkaas waxaan halkan anigu Halka hadal oon ku darsanayo waxay tahay
Salaamanta dhammaan.
Sug markay Safiya hadasho ka bacdi.
Waxaan rabaa inaan ka tirtiro haddii dad saarsaarayeen ceeb. Horta ninaan lahayn ma qabato.
Hadlo sukarta.
Ceeb ninaan lahayn ma qabato. Wiilka Team Nokiyo iyo gabadhaha ay caawinayay, aniga yaa tahay ma ay odhanin, iguma aynan caawinin qabiil. Masaakiin baan ahaa. Halkaa anigoo social mediaha calaacalayo oo dadku idhahayaan koofan ma haysataa.
Waan dhawahay dhammaantii. Horta waa idiin salaamayaa, khaasatan walaalkay Daba Casar, aadaan kuu salaamayaa.
Marka sidaasay.
Dhiig leh, damiir Soomaalinimo, damiir islaamnimo ku jirto. Hadda ka hor eri oo dhahayaan la ooyey, walaahi hadda u sheegayaa, Ilaahay khayr ha siiyo.
Thank you.
Maalin gabar cunug laga qaadanayo waxaa la weydiiyey, gabadhan cunuga laga qaadanayo yay tahay qabiilkeeda, aa walaalaheed? Markaasu wuxuu ku jawaabay, anaa walaalkeed ah. Maalintaas walaahi aadaan u ilmeeyey.
Waa sax.
Anaa walaalkeeda hoo dhahay Dabacasar. Walaahi maalintaas waa ilmeeyey, waana qiirooday ereyga ugu jawaabay. Ninkas wax dhahaay qabiilkeeda yaa waaye gabadhaa dhahayna Soomaali u ahay, yaa wiilka la dhashay, aa wiil ma la dhalani miya oo dhahay. Markaasuu
Wiil muxuu ka qabanayaa qurba? Wiilaa tiriya haddaw ina aabataajid.
Soo dhamaysa.
Walaalkeed eh, lacag oo soo bixiyey, xitaa lacag oo soo bixiyey, anaa walaalkeed eh uu dhahay. Maasha Allah. Horta hooyadan Soomaaliyeed Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo.
Duceeyo, gadaal
Waan la ilmeynay, xanuunkeeda waa dareemi karnaa. Qabyaaladna meesha ma jirto. Maanta markii qofka oo dhibaataysan yahay, qabiil cidna wax ma u qabato. Anagaa soo wada aragna kuleelkaas Soomaali.
Kulligeen isku qabiil baan nahay, isku qabiil baan nahay.
Isku garab istaaga ma laha.
Waxa hal qoys baan nahay, hal qoys baan nahay, hal qoys baan nahay, walaalaan nahay, eel baan nahay, sokeeyaan nahay. Waa carruurteennii, waa dumarkeennii, waa hooyooyinkeen, waa gabdhaheenni, waa eedooyinkeen. Waxaan shaydaanka oo dalkeennii soo gubo jaahiliyadda ah, jaaliyadda Hindiga, jaaliyadda Bakistaanka, jaaliyadda Soomaaliga, jaaliyadda Bosniyaanka, jaaliyadda Albaniyanka, jaaliyadda Senegal, jaaliyadda Kenya, jaaliyadda Amxaarada, jaaliyadda Tigree, jaaliyadda Oromo. War hal jaaliyad baan nahay. Ilaahay aan ka baqno oo waxaan maalayacniga iyo jaahilnimada aan ka baxno oo ashaadano. Waxaa qoyskaaga, qabiilkaaga ah, walaalkaaga ku jecel, ku garab istaaga, marka naftu kaa dhacdo ku dhaqaya, ku kafnaya, janaase kugu tukanaya, qabriga ku ruucaya ya.
Kufto. Ayaana waxaan ka shaqayn jiray airportka. Markaasaa islaan baa kasoo degtay diyaaradda. Waxaan airportka wheelchairka kuwa ka shaqeeyaan ahaa. Marka waxay kasoo degtay diyaaradda, kuwii ila shaqaynaya oo dhan qof qaaday muuna jirin. Xataa gabar la siiyey oo Mexican oo la yidhi soo qaad, maynan aadin. Waxaa laygu dhahay, hey, gabar maamo Soomaaliya joogtee, ord soo qaad. Aniga inaan aaday noqotay. Ayada mayna i codsanin, mayna dhihin gabar Soomaaliyaan rabaa, waxna ma dhihin. Meesha iska fadhiday, wheelchair sugaysay. Gabar Soomaaliya anaa laysoo diray. Ilaa xataa dispatchkii markii loo sheegay, waxaa la dhahay gabar Soomaaliya joogta, ayada ha loo diray. Sofiya doona lay dhaha. Anigaa saas ku doonay, gaarigii u raadiyey, rent car ay qaadanaysay, wixii dhan la habeeyey. Waay ay gaclaba ma kasaynin, shaqadooda maahan. Ma madowdahay, garbasaar ma wada tahay, magacaha Soomaaliyaan ahay. Okay, sugay kuleeyihin, Soomaaliyaan kuu raadinay. Markay Soomaali kuu waayaan, Etoobiyaanay kuusoo raadinayaan. Haddaad dhimatana waa sidaas, Soomaaliya kuu raadinayan. Haddaad kusoo xigtana, Etoobiyaanay kuu raadinayan ama Kenyaan.
Maasha Allah.
Ay.
Safiyey, hadda GoFundMe-gii hadda ma kuu furan yahay, walaal?
Waa ii furan yahay GoFundMe-gaygii, ma xirna. Lacag 8,000 aa iigu jirto.
Nambarkiisa sheeg. Walaalay, GoFundMe-gii gabadha, GoFundMe-gii gabadha sheega, walaalay.
Najiib iyo Suusan.
Walaalay, waxaa sheegtaan GoFundMe-gii gabadhu hadda ay leedahay, nambarkiisa sheega.
Waxay risug, waa sheegaynaa insha Allah. Abaa macanto habeena maalada horta annagaa maaragtay caawinayna u taagnayn, ma fahamtay? Oo maaragtay maalintii banaanka imaatay ee social media soo gashay, annagaa garab taagan, ilaa haddana waa garab taagana, fahamsaa?
Maasha Allah, Ilaahay ajir Maasha Allah, maasha Allah.
Live soo furnay. Qof dhalinyarada micnaha social media caanka ah baa livekii wuxuu soo qabtay, wuxuu yidhi islaantan micnaha ii sheeg.
Cidda ay ka tahay mataqaanaa, ii sheeg, reerkaasaa liigu dhahay inay tahay cidda ay ka tahay sheega. Fahmaysaa? Haddaa ku qaraabanaysaan waa mid idinka idin taalo. Aniga midda aan ka gubtaa midda ahayd.
Sokorta ku kicin.
Aa, waa ka Saxiixa.
Wallahi runta.
Liinta u dhaaf.
Iskaba dhaaf ayaga, iskaba dhaaf qofkaas hadal yidhaha, iska dhaaf.
Liin bundimada u Gunjiga yar kamay dhamaan.
Xataa anaga waxaan ku tilmaamay dad tuugaan, fahmaysaa?
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf biyaha, iska iska dhaaf biyaha.
Aniga maamada u caawinayay, hooyanima u caawinayay, waayo waxa ay ku dhacay
Iska iska gurigay buuxdaa meesha waxay u rasisanta baalka hotelka.
Adduunkan waxa waaye laba maalin. Qofba maxaa la dhihi jiray, maanta si qurux badan u nool, beri wuxuu ku noolaan karaa nolol daciifa. Qofkii maaragta nolol daciif ku noolaan, taajirnimo ku noolaan karaa. Hadalka Soomaalidan si qaldan ay u fasiranayaan. Ani I don't know Soomaalida wax ka qaldan. Aniga marka kelmada booga igu noqotay. Taas markaan kasoo tago, Soomaalida kale anaga waxay naga dhigeen dad tuuga ah. Anaga hooyadan, anaga magaca lacagta ku samaysatay gabadheeda u samaysay, annaga maana u sameynin, passwordka warkama heeno, laakiin annaga waxaan u codkeena iyo Soomaali weyna u dhexgalnay. Xaajirada yar dabacasiraa kamid ah dadkaan u dabagalnay. Asaga maasha Allah intuu magaaladiisa intuu ka tagu magaalo 18 saacadood laba maalin loo soconayo diyaarad buu aaday.
Baliis Soomaaliya tuura joojiya gabadhan wax eed maysa sheegin ninaa dhahay qabiilkeed tahay yaa waayo dhahooyaa ayada maahan. Aa, haye bo.
Hadalkayga marka aba waxay rasuul hal mar waa dhamaysanaya anoo ka baxaya nafarkeeda beris faraaya.
Haye walaa.
Waxa waaye Soomaalideena, waxa waaye horta haddii Soomaalnimo la isku caawinayo, maamadaas way idii baahan tahay maanta, idii baahan tahay beri, idii baahan tahay beri dambe, idii baahan tahay, fahmaysaa?
Garab istaago.
Maxaa la dhihi jiray, haddaad garab siinaysiin garab siiya, waayo ayada kelima.
Waayahay walaalay, dadkan si aan jaaniska uga faa'iidaysano, aniguna haddii walaashay soo baxday berito waan safrayaa insha Allah. Walaalay, TikTok waxaad ma sheegi kartaa GoFundMe-geeda, ma sheegi kartaa?
Najiib abo.
Adigu ma leedahay meel kaloo lacag lagugu diro oo toos ah?
Telefonkaada gala.
TikTok-gaan leeyahay.
Maya, lacag toos meel lagugu diro ma leedahay si dadku ogaadaan oo aan ahayn GoFund ya?
Cash App. Cash App.
Cash App ma leedahay? Ya, sheeg nambarkiisa.
Page ayuu ku qoran yahay.
Lambarkayga uu ku qoran yahay soo ma?
Ha.
Lambarkayga.
Sheeg.
Safiyo Cumar pagekeeda gala.
Sug, sug, Cash Appkeeda ha sheegtee, sug.
Ayagaa sheegayaan, way yaqaniin, ha sheegaan.
Anaa sheegaya xaaji ama wax yar.
Cash Appka horta sheeg walaalow.
Haye, wuu sheegaya.
Mi maqashaan?
Muudgal ee Farxiya, muudgal hono.
Walaalow, Cash Appka ma sheegi kartaa?
Ha, wuu sheegaya, waa raadinaya.
Okay, maasha Allah, GoFund ka daarabtid oo Safiya inaad ku
GoFundMe ama Cash Appka ma sheegi kartaa?
Labadaba ha sheeg.
Cash Appka korom kama kasaayo.
Safiya, sheeg hadda.
Karto.
Kan.
Telefonkayga hal telefoon aan isticmaalaa naftirkayga.
Midda kale hal midaa raba inaan uga faa'iidaysto. Habaryar annaga lacagta u aruurnay, passwordka iyo magaca wax walba ayadu telefonkeeda ugu jiraa, odaygeeda uu ag fadhiyaa, ugu yeer meeshuu ku qoran yahay maca Cash Appkeeda. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, lacagta ugu jirto waa arki kartaan haddaa pagekeeda booqataan. Dadka magacyada beenta intay samaysteen ama magacyo ma aragta, ii sheeg, lacago ku aruursaday hadday jiraan, ama qof lacag intuu micnaha dadka soo aruuriyey maamadaas oo aruurinaya uu ku qaraabanayo. Annaga waddan waxaan joognaa horumar leh, waddan waxaan joognaa qofka maxkamadda aan la tiigsan karnaa ama maxkamad aan saari karna, ma fahmaysaa? Si fiican hadalkayga ha loo dhegeysto. Qof magaciisa ha isku dayin inaad intaa lacag ku aruursato, micnaha inaad meel intaad geysato soo sarifatid ama soo qaadatid. Waddan hormaraa la joogaa adduunka. Haddaa u malaynaysa inay jaahil leeyahay, jaahil lama wada ahan.
Ma cid kaloo idinka aan ahayn iyo Hodan Cabdiraxmaan oo aad garanaysaan oo
Cabdiraxmaan Hodan Cabdiraxmaan iyo dadkii lacagaha soo aruur, Hodan Cabdiraxmaan meeshay lacagaha kusoo direen ayada naftirkeeda waa la hadlaynaa, waa la xiriireynaa, waa weydiineynaa annaga. Laakiin geedkii maamadaas gabadheeda ay gacanteeda ku samaysay, lacagta hadda ugu jirto waa $8,130. Waad booqan kartiin, waa fiirin kartiin
Cash Appka waa kanaa. Hadda waxaa ku jirta 1400, 1429 baa ku jirta.
Cash Appka.
Cash Appka, okay.
Sug, sug, sug.
Lacagihii loo keenay asagaa og.
Sug, sug, sug.
Magaalada ma degenin magaalada.
Waa kana, waa idiin shidayaa.
Soo diray.
Waxaa ku jirta
Suusan wax yar mudi galaan telefoonka iga damay mugti.
Ma ujeedaan 1429? 2000 maxaa ka dhiman?
Maya, taas waa Cash Appka lambarkiisi.
May oo lacag maaha waxaas.
Lacag maahan, lacag maahan.
Lacag ma waxaas.
He.
Maaha lacag.
Waa lambarkii Cash Appka.
Maya, hoos ba lacagta lagu shubay taas dee.
Lacag maaha.
Wataa.
May, lacag maaha.
Maahan lacag, lambarkii waay.
Maya, nambarkii maaha.
Ma waa lacag.
Esa u dambaysa.
Oo muxuu yahay kanu?
Okay, maxaa ku jira marka? Oh, I'm sorry. Oh, I'm sorry, I made a mistake. Okay.
Kaas horta lambarka tus.
Okay, maxaa ku jira marka?
Lambarka Najiiba waa kaas.
Okay, maxaa ku jira marka?
Zero.
Maxaa ku jira? Zero.
Waxba kuma jiro.
Waaba zero.
Zero.
Wax kusoo diray male?
May.
Ya.
Hadda markii aan anigu tegay Aawo hadda kii meeshaad ku jirta?
Sheeg marka, nambarka sheeg. Nambarka sheeg.
Halkaa.
Obay ka soo saar meeshaas.
Raalli ahaada, aniga xoogaa Maxaa ku jira marka?
Waa lambar. May, meeshaas waa lambarka, waxba kuma jiraan. Cash App waa zero. Tan waa lambarka.
Hadda oo wax kusoo sheegay male?
May, hadeer may.
Ya.
May, 5 shilin kuma
Odaygaaga weydii telefonkaada adimaa.
Waa kana, waa kana, waa kana. Cash Appki waa kana, lacag Cash Appka kuma jiro.
Akoonkaaga fiiri, dib u raac akoonkaaga adaa haysato. Haddii wax lagu soo diro ama waxaad kala baxdeen, idinka micnaha isku laabanayo.
Macno ma lahan.
Ha.
Macno ma lahan.
Marka aboon telefonka ana safra ahay berito.
Hay.
Soomaali Maxamed waxaa u sheegayaa.
Cash Appka waa kana.
Nambarka sheeg walaalay, nambarka sheeg.
Cash Appka lambarkiisa.
Baxaynaa, sug, ana waa baxaya.
Horta nambarka sheeg.
Okay, number kale markuu qabaa sheega insha Allah, ma arkoye. Okay, waa S14292. Horta hal mar, S14292 29 S 29 S.
Ha.
S waa saas.
Taa hoos kusoo.
Waxa weeye walaalayaal, ku gura, ugu shuba, khayr Allah idin siiyo. Anigu maskiinka alle
Maaragta.
Berrina waan safrayaa, qarash badanna waa i galay oo 6000 7000 ku dhow. Meeshaan hadda waxaan ugu shubayaa walaashay $500 baan ugu shubayaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa nambarka sheega, hadda nambarka sheega adeer.
Waa S1429S, waa S1429S.
Anugu ma aqaano, laakiin haddeertaan.
N F.
Lacagta Cash Appka anaga kama hadleen, waxaan ka hadlaynaa Page-ka booqda Soomaalida sida waxay fahmaan ayaga.
Hoos.
Muhiimadda
Shilin baa leedahay.
Soomaalida.
S calaamadaas.
Cash App waa sheegta xaaji, sug.
Cash Appka micnaha lacagta ugu diraysana.
Ma yacni
Waa Safiya Umar.
May, wax ma lagu dirooyo inaa xagga tagto maaha.
1429S waaye, fahmaysaa? Waa lisoo qora, hoos ka fiirsada.
Ha, hoos la soo qoro.
Page-keedana gala, lacagta ugu dirto waa arkaysaa. Qofki page waxa ugu diray ha ugu diro. Anaga page-kaa ka hadloonaa, inta kama hadloonaa.
Walaalayaal, ugu soo shuba. Anigu berrina waan safrayaa. Walaashay Safiyo halkan $500 baan ugu shubayaa insha Allahu tacaala.
Aniga masarkayga safara ahay.
Intaas cidaan wax ka soo aruuriyey iyo cidaan wax ka qabtay iyo cidaan maaragtay aniga lacag iisoo dhiibtay iyo cid iisoo dirtay midna ma jirto. Khayr Allah idin siiyo. Intaasna 500-na walaashay waan ugu talagalay, waana siinahaya insha Allahu tacaala. Ilaahina idinka ajar siiyo. Ciddii wax u aruurisayna ajar Allah siiyo, cidda wax u aruurin doontana ajar Allah idin siiyo. Idinkana waa idin mahadnaqaynaa walaalayaal, ha niyad jabina. Jazaakum Allahu khayran. Walaashan Hodan Cabdiraxmaan iyo walaalihii kalena ajar iyo xasanaad Allaha siiyo. Soomaali weynna ajar iyo xasanaad intay wax bixisay Allaha siiyo. Marka waxyaalahan shakiga iyo waxaan kale naga dhaafa fadlan, horay u socda, wax qabta. Gabadhaanna waxaad u haysaan u keena, qof kastoona u soo ducee. Waxaan malaa yacnigan inaga dhaafa. Khayr Allah idin siiyo, hanugu mashquulinin haddii Ilahay ku idmaayo kaliya horay.
Midaas kor ooga baxa.
Okay, hal mar aan hadla, waa dhamaaday taas, hal mar aan
Habeen wanaagsan. Safiya page-keeda hala booqdo, lacagta hala diro insha Allah.
Ii dulqaad walaashay, hal mar adoo raalli ah ila joogna, suusan ha tegin. Maasha Allah. Halka waxaan dheer oo maxaa waaye, haddii aad rabto inaad Safiya caawisid, page-keeda TikTok aad account linka kusoo baxayo oo isha GoFund ah oo gabarteeda gacanta ku samaysay. Fadlan marka GoFundgaas aad waxa u diri karta meesha ugu diro. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, dar alloo caawiya. Intaas hadal kusoo xiraya insha Allah biidni.
Adeer, khayr Allah ku siiyo Najiibow. Walaashay Samsamey, khayr Allah idin siiyo. Intii wax qabatayna jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay ajar ha idin siiyo.
Ahay.
Ajar Allah idin siiyo, u soo dira.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Anna intaasaa ugu sii degayaa. Xaaji, shaqada aa u wadid ummadda Soomaaliya, aa u garab taagan tahay, soomaalinimadaada, naxariistaada, qalbi nadiifkaaga, sidaas ku soco.
Walaashay guulayso, khayr Allah ku siiyo. Gabar sharaf laa tahay.
Kusoo dhahay insha Allah, ajir Allah kaa siiyo.
Walaashayay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Abaayo qaaliyaata, khayr Allah ku siiyo.
Salaamayaa Ilaahay maaragtay cimrigaada.
Qalbiga Allah kuu qaboojiye, maama Safiya, adina qalbiga Allah kuu qaboojiye.
Waan ugu ducaynaya.
Thank you, aamiin walaash, aamiin. Ilaahay idinkana ha idin ilaaliyo.
Hodan Cabdiraxmaan iyo tiimkeedii, walaasheen Diamond, gabar la dhahayo ayadana Shukri Xaaji, ayadana u ducee.
Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay guryaha kuma cidleeyo ayagana, Ilaahay guryaha kuma cidleeyo.
Kulligiin waa idin ducaynay.
Ilaahay waa idin duceeyey, insha Allah.
Kulligiin.
Dabacasar ha loo duceeyo oo madaxweynaha haweenka.
Maskiinka Alle haddii Ilaahay fidmaayo.
Miskiinka Alle.
Iisoo duceeya walaalayaal.
Discrimination.
In sha Allahu tacaala, in sha Allahu tacaala, hadda waxaan ka mashquulay masaajidkii oo aan rabay inaan dhiso, waan ka mashquulay. Masaajidkaas wuxuu noqon doonaa masaajidka laga kaalmeeyo dumarka masaakiinta, armalada, agoonka iyo dadka dhiban, Ilaahay idankiis.
Waan usoo guuray.
Inaan bilaabay ahayd, laakiin yani dacwad yar baa oo maxkamada la igu furay. Waana iska dhammaan doontaa.
Insha Allah.
Waxaan rajaynayaa insha Allah in masaajidkaas uu noqon doono miskiinka iyo armalada jimcayaalka inta loo furo hooyooyinka. Waxaana saa u samaynaya wadaadow, masaajidka adigu ma lihid, ayaydaa ma lahan, walaashaa ma lahan, adeerkaa ma lahan, qabiilkaagu ma lahan. Hooyadan miskiinta oo kalaa lacagta shalay laga qaaday oo dhisatay, Ilaahay uga baqa oo u fura oo u ballaqa albaabada, oo jimco walba kuwa dhiban, kuwa xiran, kuwa maarata dariiqyada yaalla, kuwa ilmaha laga qaatay, kuwa looyarka u baahan, kuwa hadda alambakada ka soo baxay Safiyoo kale. War Ilaahay uga baqa ummadda tan, war Ilaahay uga baqa. War masaajidada lacag baa karoorta. War maaragtay carruurta lacagteedii gaalkiibaa wuxuu idin leeyahay 240 milyan soo celiya, oo carruurta nutritionkii iyo cuntadii loogu talagalay yaad dhacaysaan. War Ilaahay ka yaaba, war wax reeba, war wax hambeeya, war wax reeba, war wax hambeeya, war ittaqu Allah. Kulligiin waa mahadsantihiin, jaaliyaddan waa mahadsan tahay, Soomaaliwan waa mahadsan tahay, intii taageertay, intii u gurmatay, intii u ducaysay, intii caqliga ku taageertay, intii lacag bixisay, intii qabanqaabisay. Walaasheen Hodan Cabdiraxmaan iyo idinku waa kamid tihiin, gabadheedu kamid tihiin. Ilaahay carruurteeda ha u soo aruuriyo, zawjkeeda ha u barakeeyo, maalkeeda ha u barakeeyo, kulligiina Allah idin barakeeyo. Waxaan kale oo malaayacniga oo dhanna inaga dhaafo. Walaalayaal, horey u socda, iskaalmeeya, wax istara, wajazaakum Allahu khayr.
Noogu deg aan jaanis ku siino.
Aamin, aamin.
Waayo dad
Najiiba, waa tagayaa, telefoon ay soo dhacay.
May jooga.
Ay walaash, Allah khayr.
Waan degayaa. Official Najiib, aada umahadsantahay, jazaak Allahu khayr. Maama, qalbiga Allah kuu qaboojiyo.
Aamiin habar macaanta, Ilaah khayr ha ku siiyo.
Ajir Allah siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii garab Intii hore u garab istaagtay, intii u duceysay, ajir Allah siiyo.
Adigana khayr Allah ku siiyo. Adigana qalanjo, qalanjo sharaf laatay, adiguna waa mahadsan tahay, gabar Soomaaliyeed oo sharaf laatay, Allah ku sharfa abaayo.
USA 123 ya.
Aamin, aamin.
Thank you.
Aada umahadsantahay.
Susan, jooga ilaa live laga soo xiro.
Yeah.
You don't need to go meel dhinacaad maaha. Xaaji, maxaan kaa baryayaa? Dadaa waqti badan saaran oo farxadooda maanta tahay in aad dadka waqti yar siino oo qabatid.
Beri safar waaye xaajiga, beri safar waaye, ma siin karo dad jaanis abo macaane, dad jaanis ma siin karo.
Susan, dhaaf abaa asi.
Abo dad ma siin karo, beri safar waaye xaajiga. Najiib abo macaan soo hadlaysaa.
Laba qof ha soo qabto oo hal saac hal saac saaro.
Ay soo
May caadi, qofkii hadlaya waa hadli karaa insha Allah.
Hal midaa idinka tagaaya, Safiyu aruuriya hadday jiraan, please, waan ku barayaa, Ilaah dartiisa ugu maalinta yoomal aaqaro waxaa imaan doonto maalin Xataa ehelkaaga aan garab ku siin doonin, ma fahameysaa?
Raxmo Cabdullaahi miya?
Waa gabar kale oo waxay degan tahay.
Haddii ay jirto hal shilin qof aad ka qaaday oo maamadaas inaad ku caawisa aragtay, haddii aad cuntid waxay kaa jaran tahay maalinta adduunyada, micnaha tan aaqare inta la gaaray adduunyada kaaga jaran tahay, caruurtaaday ka jaran tahay.
Ohay.
Xaaraan ha isticmaalina, Ilaahay ka cabsada. Waxaan micnaha qofka intaa magaciisa aad ku aruursatid aad adiga micnaha isticmaalaysid way kaa jaran tahay.
Raxmo.
Awlaadaada ha ka jarnaato ama ha ka jarnaato ii sheeg.
Waan ku garan la'ahay dee, xaggeen kaa soo qabta?
Masiibo. Fiiri, maalin hore magaaladeena Columbus,
Ma Dabcasiraa agtiisa kaga jirta? Raxmo Cabdullaahi soo qabo.
Waa annaga micnaha Soomaalideena balaayadii waxa aan shaqaysanayno. Fahmaysaa? Xaaraanta la iska daayo, Ilaahay ka cabsada.
Soco. Raxmo Cabdullaahi
Dadka ha loo gargaaro, masaakiinta ah, agoomaha garab ha la siiyo, walaalada ha la caawiyo. Annaga waqdan aan ka Wadan aan ka shaqaysanay
Qof kale jaanis soo sii xaaji. Khayr Allah. Susan, waa joogi.
Ah, waaya walaalayaal, walaalaha kala siina jaanis. Haye.
Insha Allah, Suusan, I love you.
Khayr Allah idin siiyo.
Dee teleefonka qabo.
Qof kastoo lacag aruuriyey, qof kastoo lacag soo diray oo qofkaad u soo dirtay, Safiya la soo xiriir, Safiya la soo xiriir, Safiya la soo xiriir. Waxaad tirahdaa hebel baan lacag u dhiibay, hebel ayaan lacag u dhiibay, halkaasaan ugu soo dhibay. Jaaliyadan qofkii halkan degan oo magaaladan degan oo Safiyo qof lacag u aruuriyey uu jiro, la soo xiriir Safiya. Waxaad tirahdaa hebel baa iga qaaday, heblaaya iga qaaday, soo sheega, u soo sheega haddii Ilaahay kudmaayo.
Kusoo dirtay ama makaakii kusoo dirtay Safiya, waxaa tiraa Lacag ku diray ama Samson lacag ku diray, labada magacaa leeyahay.
Khayr Allah in siiyo. Soo dhawow, Raxmo.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War cuntaa cuniga cuni lahay, waa cunee, balortaan iga neefiya bal. Bismillah.
Haye, soo hadal, raalli noqo.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal, habar yar.
Saaxiibta xeryaha qaxootiga isla joog jirteen, soo maaha?
Raxmo Cabdullaahi ha.
Sheekh Cabdiraxmaan yaaqay, ani waa anigii ku yidhi adoon Safiyo soo ag fadhiisanin ha soo bixin.
Ha bixin bay tiri.
Wallah.
Ma safri kartid bay tiri.
Ilaahay.
Waa 10 beri ka hor bay tiri ha bixin.
Kaa kumaan isla deganaan jirnay iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay xeryihii qaxooti.
Ilaa Dhagaxle.
Ilaa Dhagaxleeyan is ag fadhina. Habeenkii dadku markay kala seexdaan baa gabadha ayaa anigu banaanka inta isugu soo harnaa dabayshu nagu dhici jirta.
Inta fadhiisanaan dhulka xaaqxaaqi jirna.
Allah.
Hay qabiilka iyo qabiil ayagaas qabiila.
Annaka isu qabiil ahayn.
Ya ayagaas ku qabiil aha. Waxaan dumarkeennu ma yaqaanaan. Gabadhaan hadlaysa waa Mareexaan, gabadhaana waa Habargidir, waa dhiig iyo dhacan. Waxaan khuraafaadka naga ayagaa iska kaaya jecel.
Allah.
Gabadhaan say u ilmaynaysay, u ooyeysay, Ilaahay baa ogaa.
Ah, wallahi.
Waa kanaa.
Alxamdulillah.
Ayagaa dhiig iyo dhacaan ahaa.
She's my best friend.
War waa walaashay, war waa xeryaha qaxootiga, war waa gabar fiican, war waa hooyo adag.
Weligeen maanaan hoyan.
Saasay ku haysa.
Waa been. War waxaa la sheegaya aaminina, meesha ka soo tagin ma kun Cabdiraxmaan.
Haa.
Wallaahi waa kaasa, wallaahi waa kaasa.
Maalinkii kowna waan ku wacay halkaas, aad baan ku yidhi wakaa gabar baa naga xidhan, caruur laga qaatay, soo kuma dhihin?
Haa.
Ah, wallahi that is why waxaan anigu uleeyahay Soomaali baan ahaa anigu. War anigu Soomaali baan ahaa, war qabiil ha igu riixinina, sababta oo qofkaan ahay bayna garanayn dadka idhahaya waa yaa tahay habar yare. Yaa Anigu Soomaali baan ahay.
Adigu Soomaali baad.
Soomaali soconaysa haddaad weligaa Soomaali maqasho waa aniga.
Waa adiga.
Waa aniga.
Soomaalinimadii qof ah.
Oo waa qof ayadoo ah.
Waa adiga.
Waa aniga, waa soomaalinimadii oo lugale. Qofkii ku weydiiya u sheeg waa Soomaali. Weligay maanan reer hebel qof la yiraa ma ag fariisan noloshayda.
Kulligoodna carruur baad u dhashay.
Gebigoodna ilmahaygaa wada ah, gebigood saasaan wada ag fadhiya. Weligay ma war anigu Raysaysan.
Kuma markaan isla joogo.
Susuraysa qaxootiga ka shekeynaysa.
Habar yare ka
Yaa isu maxaa tiri, maxaa tiri?
Hal galaas biyaa isla cabaynay banaankaan habeen barkii dadkoo seexday, labadanada ku sheekaysan jirnay, soo kuma
LWF haddaan ka soo helna caagaas oo biyaa waan qaybsan jirnay. Naahoy maanta waxbaan arkee, soo orod. Waan iska daba ordi jirnay, naa soo orod, naa raashinka laynka waa isu banayn jirnay ilaa annakaa isla dhalan. Soo yaacay, naa soo orod, jawaanada iyo sii qaad, gaw gaw gaw.
Haddii tu la dulmiyo, haddii tu la dulmiyo, tan kale waa u helin.
Mid Wallaahi maanaan seexan jirin. UN-ta haddaan caawa anigu hortooda tago, UN-ta oon hor fadhiisano, Raxmaa la dhihi tiiyaa meeshaas fadhidee, alla balaan u tago oon la gurmado. Ayado hadda dan ma leh, aniga iisoo gurman, anigu waan u gurman. 112 milyan oo gabdhood oo aan sidaa isugu wada gurman jirnaa ku jira, oo wada walaalahaya, oon igu qabiilahayn, oo aan reer hebel aynana kulminin.
Alla maanta, alla maanta farxadda
Farxada dawaakaas xaajigiina waan cimaamaday. Raxmo, Raxmo, ha ooyin, xaajigiina waan cimaamaday, cimaamad baan saaray.
Waan degayaa. Dhammaan dadka commentiyaasha qaldan qorayana waxaa idin sheegaya horta ana caadaadis meelaha ii sheegay.
Abari Allaha daweeyo, how jawaabin, how jawaabin.
Walaalay dulqaado, walaalay.
Suusanay. Suusan.
Caaishay dulqaado, walaalay, gabar, walaalay dulqaado, walaalay dulqaado, raalli ah xaal qaado, walaalay iska dulqaado.
Suusanay,
Waxaa qoraysiin.
Suusanay.
War gabadha u gafina, war Ilaahay ka yaaba, war gabadha, war gabdhaha, war gabdhaha ammaana.
Ha jawaabin, ha u jawaabin. Ilaahay baa u jawaabaya.
Walaalay, khayr Allah ku siiyo, walaalay, khayr Allah ku siiyo, walaalay, khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay baa u jawaabaya, how jawaabin.
War walaalay, khayr baad samaysay.
Jawaabo.
Looma jawaabo dee waxaa.
Abaa waxay isu waa ku baryahay commentiga 900 700 oo ku jirta iyo 800 oo ku jirta commentiga Samson waa two, Susan waa two, Susan tuur, Susan saan. Aniga runtaa idin sheegaya horta, aniga Ilaahay tuugna igama dhigo. Ii sheeg maxaa la dhihi jiray, xoolo dad leeyahayna Ilaahay ima bado. 20 jir birka adaga ahay.
Maasha Allah.
Ganacsato ah.
Habeen baad dhalatay, 9 biloodaa ku dhalatay, habeen cad.
Waxaa idiin sheegayaa dadka inaa kala bartiina idiin wanaagsan. Wada xanuunsantiin horta, Allah idi caafiyo, fahmaysaan? Dhammaantiin Allah idi caafiyo. Waxaan u malaynayaa dadka meesha wada qorayo waxaan dhan inay dad wada xanuunsan yihiin, saan filayo.
U ducee, u ducee, u ducee, waa walaaladaayo, u ducee.
Waxaan rabaa inaan Xaaji Daba Casir uga faa'iideeyo laba dhacdo ka dhacday magaalada Columbus ee laba gabdhood oo da' yar ay ku dhacday, ma fahmaysaa?
Hay.
Oo aad da'doodu yar tahay.
Hay.
Marka ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed markay kala tagaan, nimanka Soomaaliyeed, walaalayaal oo ilmihiina iyo xaasaska haddaad furteen, ilmihiina ha furina.
Aa, way furaan.
Wax siista.
Waa caadi, ayagoona qabay fureen ilmihii.
Ciyaalkiina, ma fahmaysaan? Gabdhaha maskaxda aad ka cunaysaan joojiya. Marka oo Dadka commentiga qoraya oo wada funny wallaahi. Marka aniga ma ihi qof micnaha waxaa qoraysa.
Boqorad baa tahay, boqorad bir aan jebin baa tahay, bir aan jebin.
Gabar bulshadeeda la dhaqantaa ahay, Ilaah dabacad siiyey.
Maasha Allah.
Dhaqan leh maxaysaa? Sorry, waxaa idin leeyahay.
Bir baan ahayda aan jebin ahey.
Walaalay, wanaagga aad haysid, walaalay, wanaagga aad haysid, Walaalay, wanaagga aad haysid, cay lagu caayay ha uga tegin.
Tahay aan jabayn. Waxba kaama qaaday. Haba kaga haba jawaabin.
Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow. Markaad ila soo xiriirteen 1 Juun baan horta ogaa, laakiin waa kala lunnay, jaanisna ma helin aan ku soo noqdo. Laakiin 2 bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdi, walaalnimada, walaalayaal, dadkii soo nooleeyey arrinteeda idinka weeyaan, Ilaahay ka sokow.
Wallaahi anoo meelaha iska calaacalaya ayagaa garab qabta.
Ilaahay ajar Marka walaalayaal, ajar Allah idin siiyo. Annagu an waa idiin ducaynay.
Qof walba
Wax xumaanoo aan idinku aragnay, wax xumaano aan idinku aragnayna ma ay jirto. Qofkii xumaan hayane hadda oo ma shaki malaha, malahana Ilaahay wuxuu yidhi malaha xun ka dheeraada. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldann ina bacda adanni ithm. Ilahay wuxuu yidhi malaha xun ka dheeraada, malaha xun qaarkiis waa dembi. Marka annagu Ilaahay baan ka maangalnay dadka muslimiinta inaan malaha waatana gabadhii lacagta aad u aruurinayseen, ayadiibaa hadlaysa, idin ammaanaysa. Safiyoy, waatanaa.
Habarsafiya, anaga waxaan kaa dhacnay maad maanta bulshadaada la wadaagaysaa, malacaga kaa dhacnay?
Maxaad iga dhacdeenood ii hayseen? Waxba iimaanaan haynin. Waxay soo dhacaya aniga akoonkayga kusoo dhacayeen. GoFundMe-ga anigaa iskale, anigaa samaystay. Adinku waad ii qayliseen uun. Qofkii meeshan waxgal lahow ii qaylisay, iigu qayliyeen, lasoo garab istaag, ii gurmo. Maahana ayaga hayga eriyin. Ayagii aniga i caawinaya ha isku dayin inaad igu fidnayso. Ilaahay inuusan idin fidnaynin, hana isjaa'ifaynina. Gabdhaha, gabadhan iyo wiilka iyo gabadheeni kale, Shukri iyo dadka masaakiin, anigoo halkaa iska qayqlaqaylinayo, cidina i ogeyn, Soomaalina war iga haynin. Habeenkii koowaad waa ka Najiib wuxuu lahaa: "War Dabcasir u yeedhaay, war Dabcasirow, live-keenna ma arka miyaa? Live-kaaga galbay igu dhaheen. Xataa ayagu live-afkooda iguma shidanin. Waxay igu dhaheen: "Taleefonkaada live-kaaga ka soo gal." Asaga anigoon live xataa geli karin, wuxuu yidhi: "Dhowr video soo dhig, kabacdi live aad geli kartaa. Annaka ma rabna inaan xataa akoonadayna lagugu arko." Mayna qaadan fiidiyoyadayda, mayna soo jarjarin. Dad baa intay fiidiyoyadayda qaateenay fan igu samaysanayeen, ayagu kumayna jirin. Waxay dhaheen: "Taleefonkaaga live-ka ka soo gal." Live ma geli karaan ku idhi, live ma geli kara. Maalintii markaan idhi, waxay dhaheen: "Dhowr video soo dhig, waan kuu share garaynaynaa, live aad gashide." Live-kii markaan galay ila soo galeenay dhaheen: "Gabadhaan caawiya, walaalayaalow caawiya, walaalayaalow caawiya." Bes intaasunbay dhaheen. Ma intaasay igu dhaceen? Maxaan haystay iga dhacayeen? Gurigaa madow baan fadhiyey. Soomaalida maanta i daawanaysaa imayna daawanaynin. Cidna maanan haysan, garab maanan haysan, gacal maanan haysan. Gaalaa bir iigu xirnay meeshasan. Waxaan cunay, waxaan caba, midna maanan haysan. Halkaasaan ku xirnaa. Calool xuma hataan helo xataa aanan la cuni karin.
U ducee walaalaha.
Kaligay baan iska ooyayay.
U ducee.
Garab bay i qabteen.
Marka u ducee.
Ilaahay guryo madow idinma fariisiiyo.
Horta u ducee dadka caayana, waxaad tirahdaan Ilaahay ka baq.
Dadka caayana Ilaahay dartii, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada inaan Ilaahay dhibaatada aniga haysa idinku soo wareejinin.
Iska daaya dha walaalahaas.
Walaalay ii daayo, walaalayaalo, ummadday caawinaysa iga caayinina. Suusan way caawisay.
Safiyo maanta banaanka ma joogi lahayn haddii ay Suusan ahayn. Suusan waa gabarta Xaaji Dabcasar soo xirtay oo hameen iyo dharaar u dhafraysay Safiya inay caawiso. Suusan ayaa nagu
Maanan oqon magacaa, xataa ima aynan odhan magacaa. GoFundMe-ga samee waxaan ku yidhi, ii sameeya adinku. Markaan dhahay GoFundMe ii sameeya, wallaahi waxay yidhaahdeen: "Annaku kuuma samaynayna, gabadhaada kuu samaynayna."
Waa gabar walaasha.
Gabadhayday u yeedheen, gabadhaydaa khadka gashay, gabadhaydaa ii samaysay.
Khayr Allah kusi walaashii.
Suusane, adna amaalkaada Ilaaha gudi karo walaale, cidna ha u jawaabin. Khayr Allaha ku siiyo.
Khayrka aan shaqaysanayo ani Soomaali weyn micnaha ii sheegeen oogama tuugayo janno. Ani Ilaahay dartiis waxaan shaqaystay, Ilaahay dartiis aan u shaqaystay. Ilaahay subxaana watacaala awlaadeeda ha igu xifdiyo, reerkayga.
Ilaahay ha kuu ilaaliyo.
Hadda walaalay, waxaad noqotaa marka kuwii Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegay oo uu ku yidhi: إنما نطعمكم ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله، إنما نطعمكم لوجه الله، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Ka shibdhe, hala hadli.
Waa kuwa waxay quudiyaan iyagoo xoolihii jecel.
Inaa naqaafu min rabbina yowman cadiiman.
Cabuusan qamtariiran, waa xaafidad baa tahay.
Waqaahum Allahu shara dalika.
Yowmi walaqaahum nadrata wasuruur, waa sheekad weeye, maasha Allah. Marka ayagoo xoolihii jecel bay waxay Waxay quudiyaan miskiinka ha.
Ninka aayaddaa garanaya. Ha, ayagoo baahan Oo waxoodii raba yay haddana waxay siiyaan inta uga daran.
Miskiinan Agoonkii waa asiiran, qof waa walaasheen oo kale la qafaashay.
Wayatiiman.
Gaala qafaalatay.
Wallaahi waan qafaalanahay.
War wataas lugtay ka xiran tahay, waa qafaalan tahay, soo saar.
Wallaahi.
Soo saar.
Oo Ilaahay uu markhaati ka yahay, waan
Soo saar. War wataa gaalay u qafaalanta, war wataa lugtay ka xiran tahay, wataa, war wataas, war sooma jeedaan? War way qafaalan tahay, war way qafaalan tahay, war way qafaalan tahay, war wataa lugtay ka xiran tahay.
Haddii qof aad maqli jirteen waxbaa la qafaashay.
Soo jeed. War wataa lugta ka xiran, war wataa ka xiran lugta.
Qof baa qafaalan.
War lugtay ka xiran tahay.
Waxbaa la afduubay haddaa maqli jirteen, wallaahi been idiinma sheegaayo, anigaa qafaalan, wallaahi anigaa qafaalan.
Live-ka ka qari fadlan, Xaaj Dabcasar.
Ka dhaaf adeer, ka dhaaf.
Wallaahi waan qafaalan.
Qari gabarta lugteeda.
Waa qafaalan tahay, wax la qariyana ma aha. Wataas birtaasaa ku xiran, gaalayna u xiran tahay. Codka inay maqlayaan ma aqaano, laakiin waxaan hubaa inay meesha istaagto, meesha istaagto. Anigu waxaan aaminsanahay xataa codka inay maqlayaan mana aaminsana oo jib ugu jiro. Calaa kullin jib baa ku xiran gabadhii. Wataas meesha istaagto waa la socdaan, guriga meeshay ka istaagto waa la socdaan. Marka waxa weeye, walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay ajar ha idinka siiyo, ajar iyo xasanaad ha idin siiyo. Caawiya, caawiya. Waxay u baahan tahay appeal bay u baahan tahay inay qabsato maxkamad, looyarkii inuu sii socday u baahan tahay.
Maya, waxaa
Kayskii, laakiin looyarkii lacag buu u baahan yahay.
Lacag u baahan yahay haada, appeal ma appeal waa kiis dhamaado, appeal laga qabto.
Laakiin may go'aankii bay ka dacwoon kartaa, saas yidhi, anaa xasuusta, appeal buu yidhi, ha. Go'aankii la gaaray. Maya, go'aan soo maxkamadda ma gaarin, maxkamaddii bay diidi kartaa, appeal baa la dhahaa.
Dembi iyagaaba galaya sababtoo
Kiiskii baan diidanaya bay dhihi kartaa, kiiska waa dhamaaday.
Ma dhamaanin.
Kiiska waa lagu xukumay, shuruudda lagugu soo sii daayay.
Layma xukumin.
Haddaad iska aamustid.
Layma xukumin.
Haddaad iska
Shuruud hadda waa laygu soo daayay, kiiskii layma xukuminay. Nacam, inta lagaa xukumayo, warka lasoo cadaynayo, xabsigaad ku jiraysaa. Haddii kale appeal baad qabsanaysaayo, waa in 2700 layga qaado, waa lagu soo daynayaa, lugta lagaa xirayaayo. Meesha appeal baan hadda ku jooga.
Ha, appeal baa ku jirtaa iyo bond lagaa dhigay, ya bond baa lagaa dhigay.
Bond baa layga dhigay, waxaa layga dhigay $5,000. Isagana wuxuu qaatay 25,000 oo lacag Oo ay u dambeysay 3dii kun oo haddeer qaadanaya.
Maama Safiyo dhibaataa haysato weli.
Maasha Allah.
Umana wayna socotaa.
Waa socotaa.
Waxaan meesha usoo galay lacagtii maalin walba waa layga rabaa.
Ilaahay inuu ilmaheeda
Ti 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 waa layga rabaa.
War gabadha walaashiina soo kaalmeeye, war gabadha walaashiina soo kaalmeeye.
Xafdiyo Ilaahay sadaqadaada ma aragtay iyo xooggaaga iyo codkaaga aad sadaqaysanaysa, Allah kugu xafdiyo. Dadkaana dembi bay ka arusanayaan, Ilaahay xasanaad ha kuugu bedelo.
Ahe.
Susan horta waa gabar aad u qalbi wanaagsan. Commentiyaalka soo qoraysiin maxaa wanaagsanaan leed inaa u qortiin Susan khayr Allah ku siiyo, sababta hoshay qabtay.
Waka, kalimada
Meeshaan waxba uma soo gelin ayada.
Ha.
Ayadoo inay wax hesho uma soo gelin meeshan.
Hoshay qabatay, wallaahi anigoo najiibataa ma qabanin. Hameen iyadoo hooye ah baa hameen i dharaar soo kici jirtay in ay Safiya caawiso.
Ha wallahi.
Ay telefon ilaa Xaaji Dabcasar ay raadisay, ay u rafaaday Xaaji Dabcasar na soo hesho, ay wacday, ay bariday 2 saac baa Xaaji Dabcasar dhaysay adeero.
Haa, Ilaahay kaa abaalmariyay, saas ducada soo qor.
Qof intaas samaynaya hadda ma jirto. Hal mar maxaan rabaa asxaabta commentiga soo qoraayo inay shaashad u bedelaan waxay qorayaan dhaafaan Susan jacayl ugu bedelaan Susan iyo love isku daba socota kulle qalbigiin waa la bedeli karaa ee Soomaaliya.
War ani Ilaahay subxaana watacaala jecel halow.
Maasha Allah.
Susan love ma abaa.
Maasha Allah. Sug Suusanay, sug.
Jecel soo qori, ani Ilaahay baa i jecel, mafahmaysaa?
Jaceylaa laguu soo qoraya, waa taasaa love baa laguu soo diray, waa taas loveaf baa laguu soo taageerayaashaadi, waa taas love ay kuu soo direen. Ka guddoon dee, ka guddoon adiguna.
Ilaahay ku sugayaa meel wanaagsan ii geeyo taaseed.
Insha Allah waad tegaysaa, walaalahaana ka guddoon, kuwa ku jecel waa kuwaas loveafka kuu soo diraya, ka guddoon ayagana.
Qoraya maarag waa dad iska kaftamo oo comment waa hata wax la rabaa laga samaysan karaa. Live badan markaan tagay maxaa dhacdo in ay isha qofka markaas i sheekada sheeko wado in ay ka hanaaqaan haddii laakiin qofka meesha jooga dhaha qalbigooda waa la qadar la bedeli karo, waa ma fahamta, mindgooda waa la bedeli karaa.
Waa kuwaasa hadeer waasa love ay soo dirayaan, waa kuusoo duceynayaan.
Waa arkaysaa, haa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, kor Allaha idinka dhigo.
Waa.
Dadka
Suusana, Ilaahay baa kuusoo gurmanaya. Saad noogu gurmatay Ilaahay kugu gurmanaya. Ilaahay caruurtaada ha kuu badbaadiyo, adiga iyo intii islaana inta meesha ku jirto o dhan, macal kuwa wax xun soo qoraya. Ilaahay caruurtooda ha u xifdiyo, ayagana Allaha xifdiyo, annakana Allahana xifdiyo. War kale uma jiro.
Aamiin.
Aamiin ya Allah.
Yaa isu ducayno un, gabadhaan aan u ducayno, gabadhaan aan u ducayno, walaasheen ah.
Ama
Ilaahay ajra siiyo.
Miskiinta Awlaadeedii maanta qof kasta oo hooyaa wuu dareemi karaa. Awlaadaadii oo isku magaalo joogtiin ma arki kartid, ma ag istaagi kartid. Markii lagu dhaho meesha ku xanuuni karto
Fartuunayba ku darsadeen hadda, Fartuunayba ku darsadeen. Awal Fartuun baaba ii noolayde oo iisoo adeegi jirtay oo wax ii qaban jirtay oo Ilaah hadli jirtay. Hadda waxaan ku idhi ma jirto, Fartuuna way ku darsadeen.
GoFundMe-ga iyo Cash App-ka iyo kulli sheega, walaalayaal, taasaa muhiima, sheega.
Safiya, ma lagu ogolaaday shaqo inaad shaqaysan karto?
Waxay ku dhaheen markii hadda aan soo baxay shaqadii horta maalintii hore kow ay ii ogolaadeen, waa layga faayaray, sababta way i xireen. Waanigii bil maqnaa iyo shaqadii wax la hadlay weydi, waa lay faayaray. Hadeertaan marka waxay igu dhaheen berritaan ballan leeyahay, ballanta berrita maxkamadda imaa waa lay dhahay. Kabacdiyaa la ogaani in la ii ogol yahay shaqadii in kale.
Ah, maasha Allah. Horta annaga waxaa farxad noo ah horta inaadan xabsi ku dhex jirin. Xabsi qofkii galo, adigo soo aragta xabsiga.
Ka waran Safiya, xabsiga see wey?
Gaajo walaa, biyo kulla cabi jira.
Ha bal dhegaysta, bal xabsiga ha ka sheekaysee.
Micnaha niyaday kaala joogaan haddaa micnaha maanaanka magaalada la joogto, mafahmaysaa? Niyaday kaala joogaan, laakiin haddaad xabsi ku jirtid easy ma aha, mafahmaysaa? Soomaaliya.
Bal xabsiga ha ka sheekaystee, dhegaysta, bal xabsiga ka waran, bal Safiyo.
Xabsiga walaa biyo kulayla cabi jira, cunto ma haysanin, gaajaa igu dishay, meelaa ku tukanaysid male, sariirta korkeedaan ku tukan jiray. Waxay igu haysteen xijaabka way iga qaadeen iyo surwaal iyo funaanada ii geliyeen. Kabacdii waan diiday. Waxaa aada dhib aan ugu qabay xijaabka. Waxaan xiran jiray go-a sariirta ay ku goglanayeen aan huwan jiray, bustana dabadan ku xiran jiray. Marka intaasay igula dagaali jireen maalintii oo dhan. Gurbi anigu xabsigan joogay, xabsi kalena waan kusii jiray oo qolka kama soo bixi jirin, sababta way ku qaawinayaan haddaa qol ka soo baxdo. Cuntooyinkooda waxay dhaheen waa cuntooyin xalaalaho oo ma bedelayno. 10 warqadoodaan u qorto, way ii diideen cunto. Subax subax bay waxay bixiyaan ukun. Subaxaas ay ukunta bixiyaan biyo lagu kariyo, laba xabbay ku siinayaan. Labadaas xabaan aan kala dhigan jiray. Maalintii waan iska soomi jiray, habeenkiina biyahaas kulul iyo waxaan ku afuri jiray jab ukuna. Sida 4 maalmood labadaa xabo ukunta aan cuni jiray. Wallaahi bil waxaa isoo martay, laakiin waa six pack aan soo yeeshay, waa soo caato.
Ah, may horta Xaaji Daba Casir aa u duceyno. Adeer Xaaji oo ku
Safiyo, maasha Allah, six pack bay tiri.
Ah, six pack aan soo yeeshay.
Maasha Allah, yani maasha Allah, zawjkeedina waa kana, wiilka dhalinyarada ah.
Isagana waa soo caato.
Waa kana halkaan uu fadhiyaa. Hadda aroos laguma daaho, lagamana daaho. Waan ka xumahay.
Anaga yaa nagu shidantay.
Waan ka xumahay inaan arooskii aan dhex fadhiyo caawa oo aan maar ilfuur ilfuur bay dhahaan, ilfuur.
War annaga aroos ma nihin, ninkaan Ilmihii yaa laga qaatay ninkaan, ilmihii ka fakarsan yahay wax mataqaanaa.
Horta Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteena raalli ha naga noqdo. Ilaahay subxaana watacaala dembiyada aan galna ha noo dembi dhaafo, bilaadan ha dembiyaha naga dhaco. Ilaahay qalbiyadeena ha isku furo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka codsanaynaa Soomaali oo mid ina aragno. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa sharcigeeda Ilaahay inuu naga xijaabo. Xaaji Daba Casar, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, Xaaji Daba Casar haddii loo dhiibi lahaa maamulnimada ummadda Soomaaliyeed, dadkiisa waxaan jeclahay, waxaan jeclaan lahaa inuu mid ka dhigi lahaa saa hadda u wada jeedo. Xaaji Daba Casar hal shilin annaga aan siina ma jirto. Tigidka diyaaradda aan kuu jarnaa ku dhahan wuu naga diiday. Fiiriya si fiican noorkay u dhegeysta. Tigidka aan kuu jarna wuu naga diiday. Wuxuu yidhi aniga Ilaahay dartiisa u baxayaa, maadaama aad shaqa ii dirsateen, shaqada aad noo ii dirsateen Ilaahay dartiisa usoo qabanayaa. Caawa uu Safiyo uu kasoo saaray xabsigana, Ilaahay subxaana watacaala asaga Ilaahay ka sokow. Horta maxaa la dhihi jiray, wanaag iyo micnaha isdaba inaan macnaha noqono dad micnaha qalbiyo nadiif isku imaadaan. Ilaahay subxaana watacaala horta nabada kulmiye. Aniga Kinga Najiib, walaashay Dheemo, walaashay maaragta Shukri iyo dad badan oo kale, inaa micnaha shan qof oo nadiifa is soo raacdo oo Xaaji Daba Casar maanta intay wacdaan, soo xiriiriyaan, la hadlaan, saacado badan waqti geliyaan, diraan. Horta Ilaahay subxaana watacaala awooddaa iskale, fahamsa? Annaga awood ma lehin. Ilaahay adeer Xaajiyow ha ku barakeeyo.
Kulligeen, kulligeen Allahna barakeeyo.
Ilaahay cimrigaada Owlaadaada iyo maxaa dhihi jiray waxa aad haminayso iyo waxa niyadaada ku jira Ilaah.
Kulligeen Allahna barakeeyo. Walaalay, ninkii habeenkii dhaweyto aad i barayseen, walaalkan Isxaaq iyo hooyadii magaalada Columbus, wuu soo wacay, khadkaan soo galay, kabacdina waad soo gasheen.
Qofkan.
Ninka saddexda maalmood caruurtiisii 3 sano laga haysto, ninkaas Soomaaliga warkiisii maxaad ka waraysaa?
Bedelay maaragtan qaarkood nacafiyay ku leeyihiin.
May cafsi yihiin dhammaantood. Ani xaaji Dabcasar inaa saacado badan geliyo oo waqti isagoo safara, wuxuu safar u ahaa wallaahi, baraf xunna waa da-ay, roob badanna waa jiray. Aan dhahay, "Adeerow, hadda iisoo gal live, waa ku baryayaa adeer." Waqti badan ay ugu qaadatay inaa micnaha adiga maaragta ku helo. Waa ogeed.
Wallaahi adeer waa idiin ducaynay. Adeer waa idiin ducaynay.
Global Mall saa ugu dagaalameynay, mar walba u taagannahay.
Adeer waa idiin ducaynay. Adeer waa idiin ducaynay.
Intay naga taqaanaa iska yar. Xaaji, waxaan ku leeyahay Ilaah.
Laakiin cashar barta, walaashay Samsamey, cashar barta. Waxaad ka barataan kuwii Soomaali isku diray, kuwii Soomaali isku diray oo haddii Ilaahay ku idmaayo, walaalay, jaaliyadan iyo Safiyo isku diray oo ooyahayay oo warka beenta caalamka gaarsiiyey oo waa waray, kuwii yaa inta dhinacii kale isu rogay idinka iyo Safiyaba been ka sheegayay. Walaalay, waxaasoo kale waa laba wajiilanimo dadkaa iska jira. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sharu nnaasi dalwajhayn." Dadka waxaa u shar badan laba wajiile. Ya'tii haaulaa'i biwajhin, kuwaas weji buu ula imaanaya, wa ya'tii haaulaa'i biwajhin. Shalayta babaa bay ku hayeen fitnadii Soomaali ka dhex dhacday oo gabadhan Safiyo iyo jaaliyadeeda iyo Hodan iyo Nicmo iyo gabdhihii caawinaya beentii laga sheegayay, wixii is oohinaya bay ahaayeen. Haddana hadeertaan waxa beenta daldalaya ama idinkii axsaanka samaynayay oo gabadha walaashiina ay leedahay gabdhahaas iyo dadka muslimiinta oo ay kaalmeynaya ha iga fidnaynina oo ii gurmanaya, waxa dacaayadda ka fidinayana waa isla ayagii. Walaalayaalow, marka war kastoo la idiin keeno, Soomaaliyey, Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. Mu'miniintooy, haddii qof faasiqa war idiin keeno, hubsada, hubsada, fatathabatuu. Qaraa kale, hubsada. Ilaahay ma dhihin haddii run laguu sheego ama been laguu sheego. Ilahay wuxuu yidhi warba haddii laguu keeno, hubsada. Ninbaa rasuulkeenu zake u diray calayhi salaatu wasalaam.
Hal mar kalamadan ku
Marka zake loo diray, qabiilkiisa ay dagaalami jireen yaa looga diray. Dhexdu inta ka soo noqdeenba wuxuu yidhi: "Rasuulka Alle, waa ii diideen." Rasuulka Allah ciidan diyaariyey sala Allahu calayhi wasalam. Su u socday mise waxaaba ka hor yimid qoomkii uu rabay inuu ku duulo oo maanicu zakaat, zakada diiday, oo zakadii wadaaba ka hor yimid. Bal u fiirso, ayaguna zakadii bay wadaan, ninkan faasiqaana inta rasuulka u tagay buu yidhi waa diideen. Maxaa yeele qabyaalad sa Ilaahay soo dejiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," mu'miniintoy, "in jaa'akum faasiqun," haddii qof faasiqa idiin keeno, "binaba'in," war, "fatabayanu," hubsada. Walaalayaalow Soomaaliya, wax kastoo la idiin sheego ha hubsanina. Anigu halkaanaan ku ogaaday beentii, halkaanaan ku ogaaday babaa iyo oohin iyo youtubers iyo balaayo iyo Facebook iyo TikTok, waa Safiyo, waa heblaaya dacweys, heblaaya xirtay oo been. Kuwii beenta sheegayay baa halkan walaalahan iyo walaalihii Soomaaliya iyo Safiyaba hadda been ka sheegayay. War ittaqu Allah, war Ilaahay ka baqa, war warka iska daaye, war Soomaaliya beenta iska daaye, war diradiraalaha iska daaye, war xanta iska daaye, war namiimnimada iska daaye. Laa yadkhulu ljannata nama buu yiri Nabi Maxamed sala Allah alay slam. Diradiraala janno ma gelayo. War maxaad ku falaysaan diradiraala? So warkiinuba war xasaasiye, balaayaa dhacday, deg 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 deg, reer hebel iyo reer hebel baa dira. War warkiinu bishaaro mala miyaa? War maa ummadda u bishaaraysaan? War maa war farxadla u sheegtaan? War maa khayr u sheegtaan? War Ilahay wuxuu le: "Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat." U bishaare addoommadayda, fabashir cibaad, addoommadayda u bishaare. War maaragtay ummadda maa tirahdaan Ilaahay waa kafuuru raxiim, Ilaahay dembiyada waa dhaafaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay muxsiniinta, samafalayaalka. Wa axsinuu, samafalaa Ilahay yidhi. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafalayaalka. War Ilaahay dadkiinaan wanaagga samayno dhan wuu jecel yahay. War ajar Allah idin siiyo kuwii wax bixiyey, kuwa dhiirigeliyey, kuwa u duceeyey, kuwa goofanka u furay, kuwa maarata u hadlaayay. Ilaahay ajar ha idin siiyo, walaalayaal. Ya Ilaahay muxuu cambaareeyey?
Amiin ya Allah.
Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Yaa midka waa kee? Midka beeniyey aakhiro, midka beeniyey waa kee? Qiyaamo iyo aakhiro beeniyey waa midka horaraya oo turaanturaynaya oo xaqiisa u diidaya agoonka. Walaa yaxudu, aan ku dhiirigelin, aan ku baraarujinaynin oo ku boorinaynin oo ku dhiirigelinaynin oo dadka aan faraynin calaa dacaami lmiskiin, masaakiinta in la quudiyo. War weylkaas iyo halaagaas iyo cadaabkaas aduu kuu sugnaaday haddii aadan dadka ku dhiirigelin inay wax sadaqaystaan oo dadka xiran u dacwoodaan oo hooyooyinka dhiban maarta la kaalmeeyo oo muslimiinta dhiban la kaalmeeyo oo kuwa agoontaa la kaalmeeyo oo kuwa armalooyinka la kaalmeeyo oo hooyooyinka la furo cidlada looga dhaqaaqay la kaalmeeyo oo kuwa xabsiyada ka buuxa la kaalmeeyo oo midda maaragtay carruurtii looga cararay la kaalmeeyo. War walaalayaal, ya walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin fawaylun lilmusaliina aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun. War Ilaahay aan ka yaabno, walaalayaalow. War Soomaaliyey, culummadeennu waa fiican yihiin. War haddeerta dadka abaaraysan oo gaajada ku dishay oo ay ugu daran tahay yani Soomaali Galbeed Ogaadeeya, war kaalmeeya. War maaragtay gobollada Soomaaliya oo ay koonfurta ugu daran tahay kaalmeeye. War waqooyi kaalmeeye. War bari kaalmeeye. War NFD kaalmeeye. War Jabuuti war dadka masaakiinta iskaalmeeye. War qurbaha iskaalmeeye. War Ilaahay ka yaaba. War xoolaha waa laga dhimanaya. War waa laga tegayaa. War waa maxaa weeye waxaad cunto oo maaragtay saxara noqda, waxaad labisato oo baaliyooba iyo waxaad hormarsatid. War waxaad hormarsatid baa Ilaahay hortiisa wax ku taraya. Yaa saddex baa ku raacaysa qofku markuu dhinto: camaluhu wa maaluhu wa ahluh, fayarjicu ithnaan. Labaa kaa soo noqonaysa, ehelkaagii iyo qabiilkaagii iyo maaragtay xoolihii iyo baabuurtii waa kaa soo noqonayaan. Wayabqaa waaxidun, mid baa kugu harin, kaasuna waa makee? Waa camalkaagii. Camalkaagana maxaa ka mid a? Sadaqada iyo khayrka iyo wanaagga iyo ixsaanka iyo samafalka. Walaalayaalow, isu xisaanfala. Walaalayaalow, istaageera. Walaalayaalow, isu gurmada. Walaalayaalow, isu hiiliya. Walaalayaalow, haddii inaan maal isku taageeri karin, walaalayaalow, isu duceeya. Walaalayaalow, af iyo maal iyo duca haddii inaan istari karin, cala alaqali walaalahaaga Soomaaliyeed dhibkaaga ka dayso. Dhiigooda ha xalaalaysan oo ha daadinin, maalkooda ha xalaalaysanin, cirdigooda iyo sharaftooda ha xalaalaysanin. Xanta iyo beenta iyo isku dirka ka daa. Nabadgeli, infac, waxtar, walaa tadur, dhibaataa geysan. Fain lam tanfac, haddaadan wax taraynin, falaa tadur, ha dhibin, ha dhibin. Qofka ammaanada qaadayne, ayaguna qof kastoo ammaano qaadayne, asaguna xilkii Ilaahay u dhiibay sidii Ilaahay u rabay ha u guto. Waadna mahadsantihiin, soona dhawaado, khayr Allah insiiyo.
Okay, maasha Allah. Caawi Safi, horta maxaan dhahayaa? Farxad igu noolaa habo, mar walbana farxadaada waa farxadayno, insha Allah. Dadka raba inay Safiyo caawi, pagekeeda aado. Maxaa ku jiro? GoFundMe accountkeeda meesha ka heli. Waxaad awoodid ha yaraato mise ha badnaato, Safiyo u dir. Midda kalena jaaliyadda Alaska khayr Allah siiyo, Qadan Cabdiraxmaan khayr Allah siiyo, inta caawisan kalo khayr Allah siiyo, walaashan Suusan Allah khayr siiyo, macal inta hadda daawana haysto maal khayr Allah idin siiyo. Qofkii kalaamad qurxan soo qoray. Safiya maxaan dhihi rabaa, haddii ay maqasho inaan macsalaamiya rabi ani Suusan beri safar ay tahay, anna beri subax inaan shaqa howl qabsadaa laga rabaa, insha Allah. Marka annaga dhammaan jannada noo ballan.
Dhammaanteena jannadaa noo ballan, insha Allah.
Cafis saamax.
Safiyo, Cimri dheer iyo caafimaad baa ku rajeynaya qof walba meeshan wax
Safiya kaale macsalaamee.
Ma qabo fahmaysaa? Ramadaanaa soo dhow. Ganacsiga iyo maaragtay shaqooyinka la shaqaysanayo, hadduu Ilaahay uu ku siiyo lixda laafxaad aqalka sadaqa ka baxso. Waad arkaysiin adduunyadii waxa waaye way sii halaabaysaa. Ilmihii iyo hooyooyinkii way dhammaanayaan. Waxaa idin leeyahay farxadaan ku wada noolaan, insha Allah.
Salow.
Safiyo oo ku salaameynaa. Ilaahay Caafimaad Allah ku siiyo inta dhimana, insha Allah.
U ducee kulligood, Soomaali weyn u ducee, walaal.
Waan kula dadaalaynaa, Ilaah kula garab galo.
Farxad igu noolaa habo, insha Allah. Haddii aad banaanka joogto farxad bay noo tahay.
Haye.
Wax walba waa hagaagayaan, insha Allah.
Muhiimadda gurigaada joogtida oo
U ducee Soomaali weyn, walaalay. Soomaali weyn iyo gabdhahan u duceeyey, inta ku taageertay, inta u ducee, walaalay.
Idinka dhammaan khayr Allah idin siiyo dhammaantiin.
Haye, ii nabad seexda, Ilaahay khayr hayni siiyo.
Qof kastoo ku kaalmayn karana meeshuu kaasoo kaalmayn lahaa iyo meeshu kugu soo diri lahaa U sheeg.
Insha Allah. Walaalayaal, waa kaasaa GoFundMe-gayga halkaas uu Najiib iyo hoos ku soo qoraya.
GoFundMe-geeda halkaan kusoo qora.
Inta laguma qori karo, waa link.
Okay.
Linka waaye TikToka Safiyo Cumar waa waaye. Hadda kee live ugu jirta waaye. Tag pagekeeda, booqo, waa ku dhufanaysaa, halkaasaa ka caawinaysaa haddaa wax u diraysa.
Haddaa u sheegtaanna waa ficnaan lahayd numberka, haddaa u sheegtaan Cash Appka iyo GoFundMe-ga.
Cash Appki telephone numberkeeda saa soo dhahdo, waa loo qorayaa.
Meeshuu ku qoran yahay Cash Appka taa Ku qoran Cash App-kata.
Hadda ma u sheegtaan dadka?
Wax walba TikTok aa u tegaysin, TikTokeeda ku qoran yahay. Marka Soomaaliya Soomaaliya Hal midaa rabaa inaa ugu tago Soomaalida.
Wax walba TikTok-geeda ku qoran yahay, fadlan.
Soomaali Maxamed waxaa jiro dad dadka caawinaya, laakiin dulqaad aanu lahayn. Fahmaysaa? Dadka qaar dulqaad badan sida Xaaji Daba Casar aniga, laakiin dad dulqaad u lahaynaa jiro. Dadka walaalada dadka garabka siinaya ha nacsiinina, fahmaysaa? Dadka caawinaya ha nacsiinina. Horta waa idin sheegaya, uqdad baa idinka wada buuxdo. Ilaahay idin wada caafiyo. Please and please, waxaa idinka codsanaya haddii Ilaahay yiraahdo inaan micnaha Soomaalinima wada istaagno. Qof walba oo dhibaataysan aan garab istaagno. Qof walba oo dhib haysto, Ilaaha dhibka qaadi kara, laakiin still adi codkaada ku caawi haddaada shilin siin karin. Dhammaantiina cabsi baa naga tihiin maalinta aakharo iyo maalinta
Waaya haba ku salaamayna. Assalaamu calaykum, xaaji, khayr Allah.
Insha Allah, ani beri safara ahay. Dhammaantiina cafwan.
Walaalay, walaalay, ajar Allah idin siiyo, ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo.
Ilaahay nabad safarkii salaamo. Safar salaamo.
Walaala iskaalmaysta Allah naga dhigo, walaala isu gargaara Allah naga dhigo, walaala isu hiliya Allah naga dhigo, walaala istaageera Allah naga dhigo, walaala isjecel Allah naga dhigo, walaalo ceebtooda aan faarfaarin Allah naga dhigo, walaalo isu ceebasturo Allah naga dhigo, walaalo maaragtay muslimiinta oo dhan Allah walaaleeyo, qulubteenna Allah isu keeno. Soomaali Muxamed, Soomaali Maryooley, Ilaahay xaqa ha tuso. Dhiigga la daadinaya Allah naga joojiyo. Abaarahan waxaa keenaya qabyaaladda iyo qurunka iyo xaasidnimada iyo dhiigga la daadinayo iyo xaaraanta iyo bililiqanima iyo tuugan baa keenaysa. Ilahay wuxuu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Musiibo kastoo inku dhacda waa waxaad kalabsateen, waxaana looga bixi karaa Ilaahay oo loo noqdo, loo toobad keeno. "Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim," baa la yidhi. Xaqiiqada Ilaahay qoom ma bedelo oo dhibka iyo rafaadka iyo gaajada iyo cudurka iyo silica iyo saxariirta iyo cadowga ku habsaday kama qaado iyo nacaybka, ilaa iyagu ay isbedelaan oo toobad keenaan oo xaqa qaataan oo tawxiidka qaataan oo walaaloobaan oo isjeclaadaan oo iskaalmeeyaan oo dhiiggooda ay daadinayaan joojiyaan oo isbililiqada iyo xaaraanta iyo beenta iyo iskudirka ay joojiyaan oo ay isbedelaan. Markaasaa Ilaahay iyagana barwaaqo iyo midnimo iyo tawfiiq iyo awood cadowgoodii Kenyaati iyo Etoobiya iyo xaaraan oo dhan ay ka adkaadaan Ilaahay u sakhiraya. War walaalayaal, waan walaalowno, war aan isjeclaano, war aan isu gurmano, war waa jabnay, war cadow baan u jabnay. War Ilaahay iimaankaa nagu soo celiyo, xaqaa nagu soo celiyo, toobaddaa nagu soo celiyo, walaalnimadii, Soomaalinimadii. Qofka Soomaaliga ka gees ka gees markuu safraya sahay ma qaadan jirin, waa lagu tartami jiray ka gees ka gees. Markaasaa neefka iyadoo la qalayo ugu fiican reerka yaan soo gaarnay oo lagu tartamo. War walaalayaal, dhaqankeenni fiicnaa u noqono. War Ilaahay aan ka, war caruuraheenni baabi'e, war caruur iyo dumar iyo miskiin, war yaad ku qabiil ku sheeg, war waa kusee. War kii jaaliyad joogow Ilaahay ka baq, war kii masaajid joogow Ilaahay ka baq, war kii aqoon-yahanow Ilaahay ka baq, war kii ganacsatow Ilaahay ka baq. War kulligan Ilaahay ha ka yaabno. War kii xil qaadayow, xil yar iyo xil weynba Ilaahay ka baq. War dal iyo kuwa dhaaranayow, xildhibaan iyo wasiir baad isku haysataan maanta, iyo madaxweyne iyo ku-xigeen iyo prime minister. War shacabkaan aad u dhaarateen, war Ilaahay uga yaaba, war Ilaahay uga yaaba, war Ilaahay uga baqa, war qiyaamaha, war Ilaahay uga yaaba, war shacabkiina Ilaahay uga yaaba, war walaalooba, war Rabbi ka yaaba.
Adeer Xaajiyow, Allah ku barakeeyo. Waad ku mahadsantahay inaad codsigii ii tixgelisay, inaa codsigii ii tixgelisay, codsigii Soomaaliweyn dhan oo tixgelisay, oo maamo sii maanta banaanka aad noo keentay. Ilaahay subxaana watacaala.
Walaashay kaalay, macsalaamee.
Jazaaka Allahu khayr.
Walaashay baa idin macsalaameynaysa, idin ducaynaysa. Anuguna reerku waa aroos, waa ka baxayaa insha Allahu tacaala. Reerku waa aroos, Ilaahay baa xabsigii ka soo bixiyey.
Anigana dee haddii aan dhahay
Cabdiraxmaan, suga nagu dabin baa.
Laanta caaraf dee qabiilka micnaha.
Saaxiibta Raxmaan nagu dabin.
Mati.
Ya.
Marka Ilaahay qabiilista igama dhigo.
Raxman run saaxiibta.
Soomaaliya weligay ma arkin.
Ya.
Fahmaysaan? Hal mid aa idiin sheegaa, ani Kenya ku dhashay, Soomaaliya weligay ma arkin qabiil meel lagu micnaha isku dagaalayana ma arkin.
Qabiil qabiilay kala taqaana iska dhaafa, nimanka iyo naagaha xataa ka isku magacay u taqaanaa Kenya ku dhalatay.
Waa sii bixi, naga nasiib bixi insha Allah.
Idin salaamaya insha Allah.
Waan idin salaamayna dhammaan.
Insha Allah.
Haya walaalayaal, haya walaalkayow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haya
I love you, waa isla soconaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haya. Raxmay, soo dhawow.
Allah Allah Allah, ani caawa dee hadalkaaga saa ugu ciil qabo, ugu ciil qabo al iyo aragtidaadaas yarta quruxda badan iyo fanacdaadi, Allah bar yara Ilaahay.
Iyo iliga iga jabay.
Oo ku cil saaxiibta.
Waa la iska daba yimid, waa la iska daba yimid. Naag xubbi la yidhaahbaa lifekii nala qaybsata noloshii haaf.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ay igu sheeg.
Ilaahay horta Ilaahay inta kuu dhimanna Ha kaaga fududeeyo.
Sheeg. Ilaahay ha noo hanuuniyo, Ilaahay ha noo hanuuniyo carruur.
Caadi gadaal.
Aamiin.
Inta kuu dhimanna Allaha kaaga fududeeyo.
Aamiin, habar yar.
Muuminka banaankaa lagu dhibaaye, Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo.
Ha, anigu waaban aqaanaa hadda waaban aqaanaa waxa dhibkaan iigu dhacay, wax kasta anigu waan aqaanaa. Ilaahay waxaan ka ballan qaada haddaan Alas ka tago oo shaqadan iyo orodkan iyo Minnesota orodkan uga guuro, ilmihii baan Qur-aanka xafidsiin kari waayey. Anigoo ilmihii Qur-aankii u dhigaya yaan Qur-aanka inaan xafdiyo garan waayey. Markaasaan Ilaahay ka ballan qaada, alla Ilaahayo, mar haddaad igeydo, haddaad meel igeydo oo aan shaqadan iyo wax iga qabta aan helo oon biil ka fakeri waaye, Qur-aankii baan naqdiiminaya. Sa Alaskaa lay keena oo halkaanaa imid oo saa Ilaahay dig wuxuu cirka ka soo siiyey cudur la yidhaha coronavirus. Shaqadii baa layga faayaray, gurigii baan iska fariista. Hal sano yaa layga bixiyey kiradii. Qur-aankii kaale aad ciyaalka un baan dhaha, kaale adigu ma akrisay? Ii kan kitaabka waree, adigu ma ka baxday? Adna iiga bax, adna waa dhammayseen, waa nabadgelyo. War baaban galaa kale karantiilkii oo dhan hal sano oon Qur-aankayga xifdin karay waan ka wareejiyey.
Waxaan ku yidhi
Dee waa taasaa, wallaahi been kuuma sheegayo. Habeen dhaweed anoo xabsigii saa u dhex hurda, waa Ilaahay oo anoo murugaysan iska seexda, intaan hurdi waayo dugdukaday oo Qur-aan akhriyaan iska seexday. Waxaan ku toosay "Ina maca alcusri yusran". Markii koowaad inaan maqla ma ogi "Ina maca alcusri yusran". Markii labaad haddana waxaan is yidhi adiga ma aha. Haddana "Ina maca alcusri yusran" aa laygu dhahay. Waan soo fadhiista markaasaan, Allah, xaggay ku jirta? Alam nashrxa waan aqriyay, "Ina maca alcusri yusran" waa run. Ilaahayow tooba, Ilaahow tooba, Ilaahow tooba. Markaasaan Ilaahay u noqday. Marka waa laysoo xasuusiyey.
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi الصلاة والسلام: واعلم أن الفرج مع الكرب وأن مع العسر يسرا.
Maa walaal Ilaah baa ii soo diray horta waan xanuunsanaya. Yusran.
Ogow.
Qur-aan buubay saari, Ilaah baa ii soo diray, wax Qur-aan isaaran la'aa.
Ogow. Ogow. Farajku يعني واعلم أن الفرج farajku
Habar yar, soo ma ogid waagii aan subcin jirnay subcii? Soo ma ogid?
Farajka ما شاء subcin jirteen.
Waan subcin jirnay. Bismi illaahi raxmaani raxiimi waa hadlaysaa iyo shaafiintaan qaadi jirnay.
يا سلام يا سلام.
بسم الله الشافين، بسم الله عافين، بسم الله الذي لا يضر مع اسم شيء في الأرض ولا في السماوات وهو السميع العليم، بصير بالعباد، رب المشرق والمغرب، لا إله إلا هو.
وهو War waa jidgoonnay baan ku aniga Safiya waa jidgoonnayba.
واصبر على ما يقولون واهجرهم أجرا جميلا وذرني والمكذبين وللنعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا
وجحيما وطعاما ذا
ذا غصة وعذابا أليما.
يوم ترجف
والراجفة تتبع الراجفة.
ما شاء الله ما شاء الله.
يا quraan buubay saarina haddaan bogsani waaba bogsan raxmay waaba bogsan.
And واعلم أن الفرج مع الكرب.
ما شاء الله.
Kurbadu markay ku haysato, nabigeenu wuxuu yidhi faraj baa ku xiga. Wa anna maca alcusri yusraa, dhibkana dheef baa ku xigta iyo barwaaqo iyo nicmo, culayska iyo rafaadka iyo xabsiga.
Cabdiraxmaanow, Ilaahay khayr badan, khayr badan ajir Allaha kaa siiyo. Wallaahi alcadiim, anuu markaan arko gabar dhibaataysan, Cabdiraxmaan baa ku dhex jiro, waxaan dhahaa alxamdulilah, Ilaahaygiisi iyo caqligaas iyo ma aragtaayay islaamnimadaas oo quluubtiisa geliyey inuu hooyooyinkii jilicsanaayo meelaha dalanbaabinayay, ilmihii la kala luminaayay, inuu wadaba ordo, Ilaahaygii ku duwayaa mahad iskale, alxamdulilah.
Sheekh Dabcasir oo gardheerayaasha malaha ku jiray oo shaafiin shaafiintii baan u shiday isaga u taala markii hore saas kusoo bartay.
Sax.
Asxaankaas inaad
Qaadi jir, waa akhrin jirnay.
Maasha Allah, soo ma?
Sabi.
Wallaahi Qur-aanka saasaa lagu xifdin jiray.
Sax. Ah.
Adigoo alfaxmaalo ku jira yaa dusha musamil ka qabanayniyo iyo mudasir.
Bixisa xabsi bay ila tahay, wallaahi alcadiim. Aniga ilmihii yaryaraay geedi geedigii aan ku jiraan usoo bixi waayey oo gurigi baan kala rararayaa, waan soo bixi lahaa maanta.
Sax.
Marka Ilaahay iyadana xasanaadka ha ugu kabo, dhibaatadan Ilaahay ha ka bixiyo.
Waxaan waa baasaboorkaygii baan wato. Waxaan u qabay meeshaan Ruushka inay tahay baan u haystay. Ruushkii baa igu dhagan, xataa baasaboorkaygii waa wataa Soomaalida. Gobolkan Ruushka lahaan jiray, dalka Ruushka ayaa lahaan jiray.
Marka Ruushkii baad u qabtay inaad
Waxaaban u qabaaba horta waa qaarad kale, waa gobolka ugu weyn Maraykanka, waxaana ku nool wax 700 iyo xoogaa kun baa ku nool, waa dadka ugu yar baa ku nool Maraykanka. Qisadan kula wadaage, maalin dhaweyto baa waxaan la safray company dalxiisa ayaan raacay oo la Salmon Bear Tour baa la dhahaa. Waxaan aaday marka Alaska, meeshaan skatingka ay ku ciyaaraan oo barafka ay ku ciyaaraan oo 3000 oo feet ka sarreeya dhulka oo cirka korkiisa baraf buuro ah. Marka ninkii darawalkaabaa nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi gobolkan Ruush baa laga gatay, waa 3,700,000 iyo adu intaasoo hectar weeye. Hectarkiiba waxaa laga siistay buu igu yidhi 2 senti. Marka gobolkan waxaa la siistay buu yidhi 700, 7,200,000, 7,200,000 hal saac baa laga bay la soo baxaan buu igu yidhi. Batrool waa gobol petroleum, batroolka meesha laga qoto weeyaan, kalluunka, macdanta, mineska, goldiga, silverka. Waad yaabaysaa halka kan waxa yani dahabka waxa halkan bar fiiri waxa la siistay. Innaga badeenni iyo birigeenni iyo xeebaheenni iyo beeyadeenni iyo xoolaheenni iyo gabdheen, wax walba waa gadaynaa. War Soomaaliya, Ilaahay ka yaabo, dalkiina ilaalsada walaalayaalow. Ilaahay ha naga saar. Kalluunka ma naqaano, batroolka, war hal ceel baa naga badan. War dalkan Ilaahay ku soco walaalay.
Seebaan ceel iyo faa'iido dhulku jirto u raadsanaynaa? Waa inaan reer hebel isku dilno oon marka hore aan xisaab gaabino weeyaan.
Maxaan ka dheefna walaalay? Maxaase laga dheefaya? Yaase ku faa'iiday?
Faa'iido yaa rababa.
War 7 malyan inaan siisano nalaga qaataa fiicnay dalka.
Maaragta xoolihii la dhaco oo xaaraan
Ya.
7 milyan inta siisano.
Iska noolaana dhe.
Duurka galo oo sida ayaga ilaa lacag baa cunugooda dhalan doona loo qoray.
Sax.
Ilaa annaku waxna ma cunna e, waddan baan haysanaa oon dul yuurarnaan ku dhimanaa.
Sa annaga uga gaajisa ma ka baktinayna.
Ma bakti maxaa marka kuu tari? Ma aakhirad u qaadanaysa 7da malyan maanta inaad cuntaa kuu dhalan oo garaca Soomaaliyeed oo dhalan doona.
Sax.
Sida neerafka halkan jooga xabsiyada aniga gala buuxay lagu siiyo daroogada ha ku cuni.
Ma native ku jira xabsiyada u badan?
Bismillah, ayaga unbaa ku jiraba. Waxaan darooga ahayn looma xirno. No charges other drug.
Marka ma gabdhaha lagu aga xiray mise gabdhahi rag boo lasku aga xiraa?
Maya, maya, dumar le iskale Highland Mountain.
Highland Mountain baa la dhahaa.
Ha.
Waa buur buu horta meeshu.
Waa inaad magaciisa barataa, ma xabsigii aad tagtaa aad magaciisa.
Hadda waa kana, waa Eagle River inay ahayd wax.
Eagle in Anchorage waaye.
Highland.
Together Highland Mountain aa la dhahaa.
Waa Eagle iyo Anchorage marka laisku daro.
Ha, qaybna Anchorage uu ka yahay, qaybna Eagle River uu ka yahay. Markaasaa la isku yidhaahdaa Eagle and Anchorage. Highland Mountain.
Highland Mountain.
Naagaha waalwaalanaa lagu xiri jiray, hadda ayaga waalwaalanay nagula jireen. Ilaah baan ku dhar, naag waalan baa ila fadhiday, ila seexanaysa.
Waa garta.
Hadda waalan, adiguna waad waalanta haddii meesha lagugu xidho dee dhankaa tan waalan gowsa hadday kaa garaacdo awowgaabaad u gelay.
Yaa walaal.
Aragteen, annagu ma aragne.
Yaa walaal.
Aga markaas yaa tahay dhahayaan Soomaali, laa ilaaha illa Allah. Naagaha ila xirnaa hadday arkaan yaa tahay ma Iyo meeshaan ku xirnaa ma ii garan.
Sheekh Cabdiraxmaan kulaha. Xagee ka arkeen? War xagee ku qoran tahay qabyaaladu? Bal soo daa.
Waa gartay. Ninkan waa Bedri migsha, ninkan dhalinyarada, maasha Allah, waa zawjka Safiyo.
War Badri dhowr jeer baa la soo hadlay, waa ku
Naagaha way iga maagaan ninkay, waa yaabanaha ninkii xataa way iga caayaan. War maxay iga rabaan?
Reerka arooskaana usoo duceeye, reerka arooskaana usoo duceeye.
Raxma aroos buu kuleeyahay, xaggo aroosku jooga?
War Aroos ma.
Annaga caawa ilbuur baan ka baxay, ma horta ani kama baxay, leefka kalaan soo geli. Ana horta waa ku dhex jira caawa haddaad adi ka baxda.
Soo dhex gal, soo dhex gal. Raxma Cabdulaahi.
Ha.
Raxma Cabdulaahi, xaggeed aad?
Caawa may.
Waxaa la rabaa inay waxay qaalbii talaheeni.
Caawa iska soo jeedaynaa.
Caawa aniga Allahu akbar, wallahi farxadayda lama soo koobi.
Caawa damaashaad.
Saaxiibtay qaaliya, habaryartay macaan, Ilaahay baa ka soo
Caawa awowgeennii dir iyo
godkaas Ilaahay.
Doombiro Direed baan xusaynaa, Doombiro Direed baan xusaynaa caaw. Diriya Hawiyaan xusaynaa caaw. Halkaasay wada joogaan.
Maxaan xusaynaa?
Usheeg, Dir iyo Hawiye iyo Doombiro Direed baan xusaynaa, iyo Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Digil iyo Miriflaan xusaynaa. Ilaa annaku waxaanu nahay dawladdaa socota. Madaxweyneheenina waa kanaa, madaxweyneheena kaaga daran, annakaa wadana, naloo doori maayo, annakaa dooranay. Sheekh Dab Casir baa la yidhaah madaxweyneheena, annakaa iskale. Carar Soomaaliya waa taasaa nagu qabsatay Sheekh Dab Casir.
Alxamdulilah, walaahi khayr Allah ku siiyo. Yaa akhi Cabdiraxmaanow, Sheekh Cabdiraxmaanow,
Ya.
U duceeya zawjka Safiyo waa kana Badri. Badri, hadal dee, waa lagu maqlaya.
Ma hadle.
Shacabka hadal.
Waan salaam.
Hadal dee, maxaad leedahay? Uma hadal dadka, waa mahadsantihiin.
Hadda Soomaalida iskalaano hayda muranka jooji.
Waxaad tirahdaa walaalayaal, intii taageertay zawjadeyda, ciyaalka, kulligiin uma hadla.
Iigu soo duceeya ilmaha adeerku ah.
Ya.
Ilmahayga hadda waa run, adeerkood weeye, aabahood ilma adeer bay yihiin.
Walle.
Wala.
Maxaa tiri? Ku celi.
Ilmahayga Badri waa adeerkood rumaa.
Waa nin Absamaa asagu, waa nin Absamaa.
Absama maxay tahay? Waa laba abiskuul bay isku yihiin.
Ya.
Waa nin abiskuula, ka kale carruurteyduna waa abiskuul.
Madaxweynihii dumarkaa la dhahaa.
Adeer buu yahay, adeer. Waxaa kaaga daran discriminationka yaqaaniin. Aniga markay dacweynayeen ninka mayna dacweynin. Waxaa la yidhi tu yaroo oo yaroo aan dhala oo markay dacweynaysa waxaa la yidhi, "Naayaada ninka ka warrama hooyadiin qabay," ku yidhaahdeen gaaladii.
Hay.
Adeerkeen waaye, waan jecelnaha, asagaaba naga celin jiray dheheen. Markay taleefanada iyo waxa naga qaado.
Isaguna waa Carruurtaaduna waa iskuul, adeerkood marka waa daysteen.
Adeerkood waa daystay. Discriminationka kaaga daran ciyaal. Adeerkood mayna dacweynin, aniga unbay xidheen oo adeerkoodna waxay dheheen asagaaba naga qaban jiray. Naa Raxmo, ku soco.
Abaskuulkoodii bay geysteen, wallahi caqli bay qabaan.
Badri, carruurta adeer baad u ya. Badri, hadal.
Ma hadlaa?
Oo taas.
Ayaga ilbixin.
Ma ku hawiye dileeyeen?
Abar yar cambuulaan karinayaa caawa. Waxaan rabaa inaan Xaaji Dab Casir cambuulan siiyo, dee awyihii ka marti qaado.
Sug, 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 waxbaan rabaa inaan ku xasuusiyo. Ma ku hawiye dileeyeen carruur?
Alla, way iiga aareen, naagihii bay iiga aareen. Alla, tolbeeli waayey, way iiga aareen. Alla, way i daaroo dileeyeen, way jirnaa, way i daaroo dileeyeen. Naade waxaas adigaa ileen carruurta waxa igu diray u sheegay. Way i Hawiye dileeyeen, Ilaah waan ku dhaartay, dhamas intay qaateen way i Hawiye dileeyeen.
Wallaahi way ku hawiye dileeyeen.
Alla, way i Hawiye dileeyeen. Raxmo ilaah, hadda dabcasir, hadda ma qoslayside. Haddii hadhow markaa life ka baxdan kaaga sheekay, way Hawiye dileeyeen, saad u qoslaysa haddaad dhiman weydo waad yaabi doontaa.
War Badriyow.
Ah.
Waa dhamas dhamas.
Carruurta intay adigu daayeen bay habaryartay jiideen miya?
Haa, hadda way Hawiye dilaynayeen carruurtuma doqmaa, waa Daaroode. Daaroodku caloosha isagoo aqliga ka soo baxaa.
Sheekadaas Hawiye iyo Daarood hay Hawiye dileyn, hay Daarood dileyn, aniga.
Alla, way Hawiye dilaayeen, haddaad isoo xasuusisay, thank you.
Carruurta saaxiibaanayn annagu.
Waxaa la yidhi, waryaa aabi, dadka macalgaaladii markay arkeen aabahood maaha ninka, saasa usoo yaaceen moogta. Markaase waxay dhaheen, "Kee?" Saa la yidhi, "Ninka aayadiin qaba ma annaka ninka hooyaday qaba?" Allah, isagaa naga qaban jiray, boqor buu ahaa, cuntaduu noo karin jiray. Waaguu yimid baaba cunto macaan noogu horreysay ay yidhahdeen. Weligeen cunto fiican noomayna karin jiray. Ayaga naawa afaar qabiil.
Badri, carruurta adigu waa ku jecel yihiin, maxaad adeegsataa?
Ya.
Saa u jecel yihiin.
Waxba de waa.
Maadan arkin Fartuun markii Facebooka laga soo caayay say ugu dagaalamo.
Naxariis baad u muujisaa. Ma waalidnimaa tustay? Ma dhibkaad Ma dhibkaad ka daysaa?
Cuntada u karin jiray.
Maxaad
Waalidnimo.
Ya.
Cuntada uu karin jiray.
Waalidnimo.
Maxay kugu jeclaadeen carruurtii? Kulligood waa ku ammaanayaan.
Dee cuntada uu karin jiray.
Maalintii maxkamaddaan arkayay Fartuun say kugu dabacsanayd, say yacni kugu hogaansanayd, say kugula sheekaysanaysay, say yacni wax kasta annagoo maxkamadda ku jirna aabbo oo kale maarata ula dhaqmaysa, hoosta ugu jirtay, masha Allah.
Carruurta. Ayaga dhan carruurta macal gabadha tagtay.
Sax.
Ta anigay xirtay xataa.
Sax.
Wax ay ka jecel yihiin mala asaga.
Sax.
Waa Daaro dilays. Raxma Cabdullaahi baa ii sheegtay.
Sax.
Hoos buu ka xiriiraan, ilka abeeso hoos bay ka xiriiraan.
Sax.
Ninankan Way Daarood dhawaysanayeen. Orod buu isku taabtaa, wax ugu soo iibi, saan u yeel, suu u jecel yahay.
Horta Safiyoy, waxaa tiri waa Daarood saas, annagoo dhan ba Hawiyaana dhalay.
Maya, sheekada ayadaa dembiga ayadaa.
Hadda waxaan ku sheegaya, hadda gabadhaan iyadoo ah waa gabar Mareexaan, reer Diini wey. Anna Mareexaan baana, reer Diini baana. Waxaana la dhahaa Bahwiyaa lasku hay dhahaa Bahwi. Ayaduna waa sida Fiir hadde, waa sida Mareexaan.
Anna hooyo aabbahay bay dhaleen.
Fiir hadde, oo Baxwaadlaa la dhahaa, anna Bahdaaran doola dhahay, Abgaal baana dhalay. Sagaalka nagaas Bahwi.
Adigu bahbahda iska daa, aniga aabbahay baaba dhaleen.
Hada fiir, ummad waas dhashay.
Aabbahay baa
Waxaa la isku baya dhahaa Bahawiye, Hawiyaan kasoo jeednaa. Daaroodka la sheegay 80 baa ka tirsadaa.
Anigu waxaan kuu sheegay carruurta ayadaa isoo xasuusida, way Hawiye dileeye. Ogayo baaya, way Hawiye dileeye. Ogayo baaya.
Marka waxa kan waxaa waaye, waxaan waa khuraafaad. War annaga Hawiyaan kasoo jeednaa, Hawiyaana dhalay. Waxaan beenta Daarood iyo waxa kale annagu mana waa is dhalna. Waxaan dir baa Daarood, dir baa dhashay baad maqlaysaa. Daarood kala digiisa dir baa dhashay baad maqlaysaa. Dir ay gudmay. War waxaa naga dha kulligeen hal qoys baana.
Aniga iga dhegayso.
Ya.
Hooyaday waa hooyaday macaan, waa dir.
Okay, qof kalaan soo qabanaya, su gabar kalaan soo qabanaya.
Sababta baallaha kaa
Raxma Cabdul waa ku jirtaa. Muno, Munaan soo qabtay, su.
Muna ay soo gal, hala wada Hawiye dileeye adigana. Allah Raxma Cabdullahi waxay xasuusi.
Kaala had maxaad
Ya,
Qaaliya qaali, holo holo kala qabsanaysa.
Maxaa dhihi jiray, aaladan badanayayna soo gelin badanaa.
Walaalayaa soo gelin baa lagu yiri, badanaa baa soo gelin baa lagu yiri.
Ma aniga?
Ah.
Stress baabay haystaa, xaggaan kasoo geli waayo? Waan maalin walba dhex fadhiyay halkaan gurigaan mugdiga, markaan waxba soo geli waayo maxaan qaban? Adaguna wuu iska shaqo tegi.
Taleefankaan ku wada hadlaynaa amba ma shaqeeya.
Lugta ka xira.
Inaan soo gelin baa.
Na Minnesota ma u guurtay?
Qof baa wuxuu yidhi, adeer, qabyaaladda iska daa. Qabyaalad ma sheegin, waxaan sheegay ummaddaanu inay isdhashay oo walaalo tahay oo ay wada dhalatay oo isku sinji tahay baan idiin sheegay, Soomaaliyey.
Sheekadan gabdhuhu ayagaa watay dhahay dilayski daaro dilays.
Waxaa isku haya qabyaalada isagay ku dhex qoran tahay. Afka ha u jawaabin, afkaaga ka cesho qofka. War maanta dhan qabyaalad soo qor, qabyaalad wadankii meeshaanayna keentay. Qaxooti baan Maraykan ku naa waryaa, waakaas ilmaha anaga inta la gurgurunsada xabsiga dadka lagu wada gurguraa. Okay, qabyaalada Lagaaga soo qaxay, afkaaga xun iyo qoraalka faraha kusoo rooraysa naga cesho.
Wixii la doona laga samaysan.
Annaga qabyaalad ma naqaaneen.
War qabyaalad maahe.
Fardowsow, soo dhawo walaalle.
Qaaliyo.
Alxamdulilah.
Casha loo hoosinaya. Hooy hooyo inaa leedihiin idin tusaaya bahashi ma wada dirdirta laba mar.
Dhammaantiin waa islaamaya. Adiga halkaada xumaan dambe adeeray, mar dambe in adeera ku celin. Anigu waa necbaarta qabiilka iyo qabyaaladda. Hadihin in adeer way ku
May filimkan oo ayagaa isla ogaayda gabdhuhu oo dilayski daalo dilays.
Way wada dhaleen, waa dad isdhalay, waa dad isku ilmaadeena, ilma eeda ah, waa dad dee maasha Allah. Maanta wiilkaasi dee inuu wiil jidwaaqa yahay baan ka gartay. Hade 100 baa ku jira. Marka waxaa laga yaabaa dad inay si qaldan u fahmaan. Marka Sheekh Dabcasar.
Qaran baan nahay, qaran, qaran, qaran.
Waxana wax dhag loo dhigo marka aad baan aad igu salaama.
Qabyaaladuna
Qabyaaladuna waa
Waa sax walaash.
Adina waan kaa qaaday sheekadan hadda aan anigu waa ku awgeedeeyeen dhahayo.
Sheekada qaxootigay ka keeneen, qaxootiga hawryaray macaane.
Waa iska kaftan meeshaan wax.
Filimka way daaroo dileeyeen, qaxootigay ka imaatay.
Waxaan wax oo Hawiyena iyo Daaroodna meelba kuma kala baxaan. Soomaali weeye, hal qoys weeye, hal famil weeye. Marka hayaa aniga qof qabyaalad sheegaysa ahay, laakiin gabadha aniga iyo ayada ayaa sheekadan isla og, ma fahantay? Laakiin ma aha.
Sheekada way idaaroo dileeyeen, qabyaalad maahan.
Yaa, maxaa tiri?
Sheekada way idaaroo dileeyeen iyo way i Hawiye dileeyeen.
Hee.
Horta maahana.
Beena maaha, dadka biniaadamka waxaa jirta dad si qaldan u fahmo oo
Ha.
Dad baa khalad u fahmaya.
Oo dadka qaar baa waxay moodaan qabyaal marka qofka la yidhaha qabiilkaaga inaad qabyaalada ka sheekanayso, qabyaalad kugu dhigtay baa la Aniga hataa kula hadlayaa, wallaahi bilaahi, Soomaali maba arag weligay.
Haa.
Etoobiyaan ku dhashay, Etoobiyaan kasoo baxay.
Marka inaadeer qabyaalad
Ani adaaba walaalaha amba Etoobiya ku dhashay.
Marka inaadeer qabyaaladu waa qurun. Qabyaaladna waa halkaa bayna dhigtay.
Waa wada qalab
Wallaahi xasuustaa magaaladan aan joogo gabar baa saddex caruura lagaga qaatay hadda baali dhawey toole. La diiday xataa cid loo dhiibo oo qoys cadaan ay haystaan. Marka inaadeer qabyaalad ma fiicno.
Alla caruurteena markaasayna garanaynin wixii ay ku noolaayeen. Laa ilaaha illa Allah. Gabadhayda rafaadkii maray, dad baa iga gubanayeen iyo sii hadhadlo.
Aamiin walaasha, waa mahadsan tahay Safiya. Aniga iyada ilaa Dhadhaab 2008-dii ilaa iyo
Qaxootigaan joogi jirno.
Anna waa ka dambeeyna, waxay iga soo horreysay laba qof oo saaxiib ah oo halkaa wax ku cunto, wax kasta isku sheekaanayn, ma garan.
Haddaan kuu sheego filimkan way gaaroodileeyeen.
Marka hay Hawiye dileynta iyo hadaaro dileynta dad baa hadda ka hor ku aragna.
Waa markaan qaxootiga joognay waxaas.
Waa markaan qaxootiga joognay, ma fahanta?
Abtiga
Aada weyn.
Walaalaha lagu daaday.
Wiilka baa la kaftamay su-aal soo qoray.
Waxay u sheekayda adigu anu ma hadlayde.
Waa
Inuu maqlayaa laga yaabaa, laakiin waxaan idhi waa xishoonayaa wiilkii.
Iska daawo kaliya.
Xishoonayaa baan idhi, waa caridiisa laga qaleeyo.
Aa, markaa baayo, anigu qabyaaladna waxba kama ogi. Anu Soomaaliya waan arkay, ilmahayga Soomaaliyan ku dhalaa, laakiin Ethoobiyan ku dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa weeyo anigu Hawiye Daaroodna ma kala jecli, qofkaygaa Soomaaliyeed baan ahay. Af Soomaaliga waabaanan af Soomaaliga ba aqoonin, ma fahantay? Oon dad af Soomaali ku hadla u raadin jiro, Oromaan ku dhex dhashay.
Alla waxaa soo
May walaala, maasha Allah, may meeshaan ku dhalanay madee kulle caradeyna ma aha. Nin walbaba Soomaalinimo unbaa dadka isku wada keentay.
Ma dib ku dhalan?
Marka horta dhammaantiin waa idin salaamaya. Gabadhiina kolley idnoo ka baxda baan jeclahay Suusaan. Horta an meel qabyaalad lagaga hadlo waan kasii cararaa. Qabyaalad aad baan u necbahay wallaahi, waan kasii
Maya, maya, hadda annagaa kaftamayna xabiibta, qabyaalad nagama, annagaa kaftamayna.
Magareyaalo dhammaantiin cafiyo masaamax. Siiba Bedriyow, adigana cafiyo masaamax. Waxaan idhi wiilkaas waa aroos oo xishoonayaa, sida gabdhihiiba xishoonayaa.
May waxba balaa, waa kaftanka, waa la wada kaftamaa.
Haa, may inaadeer cafiyo masaamax. Safiyana igu salaama insha Allah.
Ayo.
Way ku maqashaa qalbo, meel dhow bay joogtaa, jikaday ku jirtaa umalayn dadkaanay u qadmaynaysaa caawe. Caawa waa naag aroos oo waa inay qadmayso oo madaxweynaheedina waa hadda.
Ma yaryeeri kartaa hal kelmadaan dhihi lahaa.
Uwac, uwac, Sheekh Cabdiraxmaan, uwac.
Kaalay.
Way khidmaynaysaa. Aniguna arooskii waa ku daahay. Marka Allaha barakeeyo.
Gabadha la hadasha.
Waa yahay, waxbay diyaarinaysaa, cashay diyaarinaysaa.
Kaala la hadal gabadh.
Waan soo galayaa marba 2 daqiiqaan jaaja idinla soo dhigi. Noo jooga, noo jooga. Raxmo Cabdulaahi caawa hurdi maysa.
Xagga soo fadhiiso.
Aniga caawa seen
Iga gaab walaalow, dabkaas iga gaab.
Waabad igu dhegaysateen, anna ka baxowgaan inku dhegaysanaya caawa.
Ka baxowga nagu dhegaysanaya, anaku waaban kuu xisna, waan kuu baahana, waan ku rabnaay.
Ay xiis yuu xisaab la'aan wallaahi.
Saaxiibay, waran kuu sheego horta, dadka waa ina abaay macaanto, Ilaahay khayr ha ku siiya. Firdowsa Nuuraay, thank you xabiibti. Waxa waaye Daaro dileyntii, Hawiy dileynta, gabadhaanayto intaan isla tuugsan jirna, ma garata, waagii aan qaxootiga joognay. Marka aan isla soconno oo wax naga qasqasmaanaan dhihi jirnaayaa, waadi Daaro dilaysa bay dhihi jireen. Ayada iyo koox is og, koox ismaqlayso, dhagaha isu leh yaa.
Haa, ma Allah, horta dadka meel kusoo wada koray dadku way ka duwan yihiin oo aad bay dadka kore u fiican yihiin.
Asxaabu lugooyaan ahayn, Hawiyana maanaan aqoon, Daaroodna maanaan aqoon. Ayaduna ilmay la jabaysay, anna ilmaan la jabaya, kuwo kale sidoo kale. Waxaasoo dhan waan u yar fududaayo, u yar waalnaayo, way igu xamaalan jireen. Gaari gacankoodii baan ahaa, ma garanaysa? Way igu xamaalan jireen, tay igu dhigi jireen suuqaysaa, iila wareegi jireen, tag halkaan, tag albaabkan, gargaraac, saan samee, wax kasta ka wardoon. Markaasee hadhow.
Ani adiga kee gaari gacan ahaa?
Adaa igu xamaalan jira, habaryar.
Allah inaadeer Safiyay horta awlaad.
Wana xamaaliga ku riixi jiray soo mihi.
Axmed, one minute. Safiya, inaadeer Ilaahay horta awlaad soo celiyo. Dhib iyo rafaad saad kule aan kugu dhageystay in badan, dhib iyo rafaad soo korisay. Aynaa hooyo waan dareemi karaa. Maanta hooyo baa awlaad qurba ku korsanaysaanahay. Horaa waxaa loo yiri ninkii qayrkii loo xiiro soo qoysaa la yiri.
Alla Ilaahay kuu xifdiyo.
Duca unbaa qof walbaba uu mudan yahay.
Xaaj ma arkaan ayada.
Ilaahay subxaana watacaala walaale celiyo. Ilaahay gurigaa uu mugdi kaagaga haddana iftiin ha kagu soo Ilaahay Awlaadaadii ood ku faraxdo oo qalbigaaga kuu qaboojiya Ilaahay Ha kuu keeno.
Dabool dee. Anaa samaynaysa. Aamiin xabiibti.
Kolley uma malaynayo inaad gaalo qurba inuu iska joognaa. Ducada badso, qur-aanka badso, sadaqada badso, ween agoonta caawi. Ilaah waxaa laga yaabaa inuu kuugu gargaaro oo Ilaahi subxaana watacaala uu gaaladaa ku beeyo. Wiilkaa ku caawiyey ee maanta reerkiisii iyo awlaadiisii iyo dadkiisii kaaga yimid ee maanta muddo kuu joogay dartaa Allasko.
Haa wallah, maalin walba odagaygu qaadaya, wuxuu tegaya meeshii birta la iiga soo xiray, wuxuu taga jeelkii, wuxuu taga meel walba, albaab kastuu gargaraaca.
Ilaahay
Meeqa riski buu galaa asagaa, xataa la igu soo dabadari gaara markuu jeelkayga imaada, asagaa lasoo xiri gaaray.
Waan arkay, waan daawanaya, laakiin isagana siiyo.
Ismaan male Ilaahay baa ku heliyey iyo walaalaha.
Maanta akoon u buuxo.
Intaas ka bacdi Walaalaha Soomaaliyeed baa ku heliyey, ayaa ku garab istaagay. Wataas ku ducaynaysa, kulligood ku ducaynaysa.
Aamiin. Walaala, idinkana Ilaahay guryaha idinkuma madoobeeyo, Ilaahay carruurta ha idiin ilaaliyo.
Marka hore Ilaahay subxaana watacaala u mahad celi. Marka labaadna waxaa la yidhi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi waxaan ku baryaya ee buu yidhi meel hagaagsan seexo.
Insha Allah. Alxamdulilah.
Ilaahay subxaana watacaala dee uu kaa soo daayay maanta, laakiin qofka maxaan ku dhaha Ilaahay kuu soo adeejiyey de waa wiilkaas. Ilaahay subxaana watacaala isagana kuu barakeeyo, ha xifdiyo meel kastuu joogo, meel walba uu maxaan ku idhaahdaa aakhriya adduun. Qof kasta oo wallaahi waxaan xasuustaa maalin gabar oo ahaayo lagu dilayo, lagu garaacayay, boolisku xoog kaga qaadanayeen gabadha, ayaa waxaan xasuustaa Soomaalida sa wada daawanaysa ayaa waxay yidhaahdeen gabadhan qabiilkeedii iyo dadkeedii aaway. Markaasaa kelmad buula wuxuu yihi Soomaaliya ma qabiil baad ku shaqaysataan? Ilaahay ka cabsada, walaalaynu nahay. Lacag buu wallaahi ku duldaadiyey. Marka uma malaynayo inuu yaqaano wiilkani qof qabyaaladaysta inuu yahay, inuu qabyaal ka shaqeeyo casar uma malaynayo. Qof mar walba caawiyo inuu yahay waa ay u jeedaan.
Soo qaad, soo qaad.
Hadduu maanta qabyaal ka shaqaynayo gabadhaas muunan u yimaadeen magaalada Alaska, muuna maxaan ku idhaahdaaye darteed uuna halkaas safar usoo galeen.
Shahaada, shahaada isticmaal.
Ilaahi subxaana watacaala horta isagana ha xifdiyo, awlaaddiisana ha u xifdiyo, xaaskiisana ha u xifdiyo. Maxaa gabadhaasna Ilaahi subxaana watacaala kurbada haga dulqaado. Waa xanuun hooyo walac soo martay, 9 bilood calool ku siday, dhashay, u rafaaday, umul gashay. Waa rafaad ilmaheedii xoog lagaga qaatay, maanta gaalo lagaga qaatay. Qofkii hooye unbaa dareemi, qofkii ilmo dhalay unbaa dareemi. Xanuunkay maanta dareemaysa waan dareemayaa, sababteeda qof hooye abaan ilmo dhashay baanahay. Ilaahi subxaana watacaala ilmaheeda ha u soo celiyo. Ilaahi subxaana watacaala sawjkeeda ha u dubeeyo. Ilaahay sawjkeeda kii ka masaxa ee qalbiga u qaboojiyo Ilaahay ha ka dhigo. Isagana hal dardaarana baan dhahayaa gabadhaasi, maadaama ay agtiisa joogto inuu maqlayaan umalaynaya, maadaama ay gabadhaasi agtiisa joogto oo dhammaanta awlaadeedii ay garab joogin.
Ha bixi dhaf. Dadkaaga weeye Soomaaliya.